صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Caaw waxaan ku beegannahay Jacfar bin Abi Taalib. Laqad ra'aytu Jacfaran fi ljannati lahu janaaxaani mudarajaani biddimaa'i wahwa masbuuqu lqawaadimi. Xadiis waayo nabigaa dhahay: laqad xaqiiqee ra'aytu waan arkay, Jacfaraan arkay, fi ljannati jannada asoo dhexda uga jiro, lahu leh asagii janaaxaani lama garbo, lama baalal, mudarajaani ay ka dhibcayaan, bidimaa'i dhiig, wahuwa asagana masbuuqu lqawaadimi, qawaadimtiisana ay gaduud wada tahay oo midibaysan. Kaana waa ahaay fii Bani Cabdi Manaafin, reer Bani Cabdi Manaaf. Reer Cabdi Manaaf haddaad maqashid waa ajdaad rasuul, nabiga calayhi salaatu wassalaam abkooyaashiisii waaye, waa cashiiradiisii. Khamsatu rijaalin, shan rag bay ahaayeen reer Cabdimanaaf. Shantaas yushbihuuna waxay u shabbahayeen, ay u ekaayeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga, ashadda shabahi, u ekaasho oo aad u daran. Ee bani aadamka waa isku shabahaa, shabahaadaasaytan waxay ka imaanaysaa Ilaahay waatuu noo sheegay amshaajin nabtaliihi. Amshaaj wax dheehan waaye, waxaa isku dheehmaaya bani aadamka. Ilaahay korkiisii biyaha ka baxaya waxaa la geliyay xayawaanulmanawi, madax kuusan uu leeyahay iyo dib dheer. Madaxan kuusan waxaa ku jiro sifaat alajdaadi, abkooyaalkaas sifadooda xambaarsan yahay. Subxaana Allah, sida uu doono Rabbi ay noqonaysaa sifa oo abkoogaayada afaraad ama shahaad aada yeelanaysaa. Marka shan oo reer Bani Cabdimanaaf ah oo nabiga abkooyaashiisa ah ayaa waxay u ekaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa wax kale iska daaye, ina dicaafa albasari, qofka aragtida gaaban oo hamaamisuuga qabo, kahiiran badiba maa kaanuu yukhallituuna, waaba isku kay dheemi jireeno, min annabiyi wa baynahum, ayaga abkooyaashii ah iyo nabigii waa isku kay dheehamayaanba qofka indhihiisii aragtida gaaban oo hamaamisuuga qabo. Walaa rayba, shaki kuma jiro, fii annaka adiga qofka dhegaysanayo kitaabka tawaddu inaad jeceshahay an tacrifa inaad aqoonsatid, maadaama lagu dhahay nabigay u shabahaan haaulaa'i alkhamsata, shantan inaad ogaatid, shaki kuma jiro inaad rabtid, ilaa nabigaaday u ekaayana la leeyahay. Alkhamsata shantii, aladiina shantaasoo yushabbihuuna u ekaayeen nabiyaka nabigaagii calayhi afdalu salaati wa aska asalaam. Fatacaal kaalay natacarafu calayhim, aan baranna ee shantaa yay ahaayeen. Innahum ayagu Abuu Sufyaan waa nabiga adeerkiisii, binu Xaaris, Cabdilmutalib waa adeerkiisii oo adeerkii nabiga ayuu ahaa, wa akhuuhu min alradaaci, iyo walaalkiisa oo xagga nuujiska ay ku wada walaaloobeen, iyo wa Quhamu bin Alcabaas bin Cabdilmutalib, wahuwa Qutham asagana ibnu cami nabiy ayuu ina adeerkiisii, wasaa'ib bin Cubayd bin Cabdi Yaziid bin Haashim, jaddu limaamu Shaaficiy, Imaamu Shaafici abkoogiisii waaye, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdo. Walxasan bin Caliy, Xasan oo inankii Sayd Cali ah oo sibtu rasuulillaahi, nabiga sibtigiisii ahaa, mujukulkiisa ama gabadhiisa inanka ay dhashay. Wa kaana waa ahay asagana Xasan ashadda alkhamsati, shanta aan sheegnayba asaaba ka darnaayo, shabahan min shabahin wa ekaasho binnabiy, nabiga loo shabaho, salawaatullaahi calayhi. Wa Jacfar bin Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib asagana, wa huwa asaga Jacfar.
Waa akhuu amiiri lmu'miniina, mu'miniinta walaalkiisii waaye, oo Cali ibni Abi Taalib ayay isla dhasheenoo Jacfar baa weynaa. Fatacaal, kaalay, naqusu calayka, aan kaaga qisoone eh, min xayaati Jacfara, Jacfar noloshadiisii. Kaana Abu Taalib wuu ahaa cala alraqmi, ayadoo lala qabo, min sumuwi sharafihi, sharaftiisii sarraysay oo fii Qurayshin uu ku lahaa, wa culuwi mansilatihi, iyo makaanka sareeya ou ku lahaa, fii qowmihi, tolka. Raqiiqa alxaali, xaaladiisana mid dibicsan bay ahayd, macnii xagga dhaqaalaha waaye. Kathiira alciyaali, caruurtiisana ay badnaayeen. Qofka markii xoolo dhaqaalaha uu iskaga liito, haddana caruurtiisana ay badan tahay, yani xaaladiisi culeys waaye. Waqad isdaadad xaaluhu, xaalkiisii waa sii zaa-idayo, suu-an dhib calaa suu-in, dhib kale. Dhibaa hore uu haystay, haddana dhib kala ugu sii darsamay. Bisababi tilka sanati, sababta oo dhibka labaad ugu darsamayna waa sanadka oo almujdibati, oo abaar ahayd. Mujdiba yacnii roobkiyaa go-ay waay, roob male, dhibic biyaa la la-yahay, meeshana meel webi maraayo ma aha. Hadday mujdib hadday tahay oo roobkiina la waayay, allatii nasalat biqurayshin, ay Quraysh ay ku soo degatay abaartaas, fa ahlakat, waxay halaagtay oo baabi'isay, addarca, darcigii waa baabi'isay. Darca kinaaya waaye, waxaa lagu kinaayoonayaa maashiya, xayawaanka, ariga, geela, lo ayaa lagu shabahaa, kinaaya waaye darc. Way baaba'een. Waxamalat innaasu, dadkii waxay ku xambaartay abaartii waaye, calaa an ya'kuluu, inay cunaanay abaarta ku xambaartay, alcidaama albaaliya, lafihii baaliyoobay in la cuno, wax laga raadiyo, laf ebir ah wax laga raadiyo. Marka abaar markasta waa dhexay, sibay u dhacdaa oo Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Mar roobkii naftiisa abaar Ilaahay uu ka dhigaa, biyihii waa da-een, waxaa la rabay dhirta inay dhalato, beerihii lagu raaxaysto, beerihiiba jafaysaa iyo guryihii iyo yani maarata ay baabi'inay. Ama hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkaba keeni maayaba. Marka sanadkan ninkan oo caruur badan, Abu Taalib, caruurtiisii waa badan yihiin, hortaba xaaladiisii waa iska xaalay ahayd, abaarna way ku dhacday. Fa ahlakat idarca, abaartii waxay halaagtay xoolihii. Waxamalat innaasu, dadku waxay ku xambaartay gaajada siday u darnayd, calaa an yaakuluu, inay cunaan, alcidaama albaaliya, lafihii baaliyoobeen in la raadsado, la cuno lafahaas. Falam yakun, ma ahaanin, fii Bani Haashimin, reer Bani Haashim, yowmaidin, maalinkaas, aysaruu, mid oo dhaqaale haysto ugu fudud ma jirin oo maal u haysta, min Muxamed bin Cabdillaahi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inankii Cabdullaahi ahaa, xoola buu haystay. Wa min camihi Alcabaasi, iyo adeerkiisii Cabaas. Amaa adeerkiisa Abu Taaliba waxba ma haysto. Faqaala Muxamed, nabiga wuxuu yidhi, markaan Muxamedaa la dhawaay, weli nebinimadii ma soo daahirin, mujarad ismihii ayaa uu qoray. Lilcabaasi, Cabaas buu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa cam, adeerow, ina akhaaka, walaalkaaga oo Abaa Taalib ah, kathiiru lciyaali, cayaalkiisii waa badan yihiin. Waqad asaaba annaasu, dadkana waxaa aseebay, maa taraa, waxaad arkaysid, min shiddati alqaxti, abaarta oo ba'an dhibkeeda. Qaxdiga waxaa la yidhaahdaa aljadbu wa ixtibaasu lmatari, dhulkiiyo anjeg ah, ceelna biyo male, cirna biyo ma soo daynin, waa dhib aada u weyn. Waqad asaaba annaasa, dadka waa ku dhacayo, maa taraa, waxaad arkaysid, min shiddati alqaxti, abaarta ba'an, wa madmadi aljuuci, iyo gaajada xanuunkeeda. Waa ujeedaa oo xanuun bay leedahay gaajada. Haddii adiga raashin aada waysid, Xanuunaa ku qabanaya, xanuunkaasayda waa sii zaa'ida haddaadaan raashin aadaan helin. Dadaa intay xayawaan camala iska naqdeena sidii Maraykanka. Brofesorkia wuxuu rabay afka Englishka inuu baro, oo markaasa Hungary ugu qoray baahi. Waxay dhaheen baahi maxaa waa? Lama yaqaanin baahi. Qofkaan hadda raashinuu cunaa, iskoolka markuu u socdo boorsadiisa lama rooti iyo waxaasaa ugu jira, iyo marka maalintii sideed mar 7 maruu cunto cunaa, gaajo ma yaqaanin. Markaasuu waa fikiray macallinkii, waa fahamsiin waayo, ilaa ma fahmi karo waxaan. Berituu yidhi waxaad leedihiin rixla, safar. Safarkii uu geeyey, raashin ha qaadaninayaa uu yidhi, waa casumantihiin kulli. Meeshaas uu geeyey banaankaas muddo marka la joogay, mid kastaba intuu yimaado, professor, haye, halkaana laga haya, waa xanuunsanayo kulli. Markii intaa laga hayaa ay dhaheen, haye, inta malidinka haya kulligiin? Haa, ereygii aan idin bari waaye, baahi aa la dhahaa, xanuunkaan idin hayo, waa fahmnay dheheen. Ile hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay soo diray koonkan, rabbiga waa ogyahay kuwa maalka batay inay jiraan siyeed mar guriska cunaya oo baahiba ogeyn. Soonaa lagu waajibiyey. Marka qof kastoo muslim ah gaajo ma aqaan ma dhahayo, waa yaqaanaa, ilaa bil kaamilow sooma. Cuntadana waa la ogyahay, caloosha waxay ku jiri karaysaa ilaa 3 saac ilaa 4 saac, kadib waa dhilaala, jirka waa kala qaatay, jirkii waa taagan yahay. Wuxuu leeyahay aabe wax muwada maya, xanuunaa bilaabanaya. Xanuunkii maxaa waaye? Gaajo waaye. Fantaliq binaa, ina keen buu yidhi, ilayhi asagaanu tagaynaa, xataa naxmila canhu, aan ka xambaarno oo bacda ciyaalihi, cayaalkiisa qaar ka mida aan ka xambaarno oo annaga guryeyna aan geyno oon raashin ka siino. Waa sifata aada u wanaagsan oo Soomaalina waa lagu yaqaanaa sidaas inay isxambaarto. Fa akhada ana, aniga waan qaadanayaa, fatan min baniihi, caruurtiisa midaan ka qaadanaa, wa ta'khuda anta fatan, adna halkoo wiil kale ka qaad bal, fanakfiihimaa, labadaas bal anaga aan kafaalo qaadno. Faqaala Alcabaasu wuxuu yidhi, laqad dacowta, waad igu yeertay niyahow, ilaa khayrin, khayr baad igu yeertay, wa xadadta, waa igu boorisay, calaa birin, samafal aa igu boorisay. Uma bacdi indalaqaa, way wada dhaqaaqeen labadooda, xataa intii atayaa ay uga yimaadaan Abaa Taalib. Faqaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen labadoodaba, innaa annaga nuriidu, waxaan doonaynaa, aan rabnaa, an nukhafifa canka, adiga aan kaa fududayno oo bacda maa taxmiluhu, waxyaabaha aad xambaarsan tahay qayb ka mid ah, min cibcin, culeys ah, min cibi ciyaalika, caruurtaada culeyskooda ah, xataa yankashifa, ilaa ay ka feedma doonto, haada duru, dhibkaan, alladii dhibkii oo masa naasa, dadka uu wada taabtay. Faqaala lahumaa, labadooda wuxuu ku yidhi, idaa taraktumaa lii, haddaa ii dhaaftaan, caqiilan, Caqiil haddaa ii dhaaftaan aniga, waa Caqiil bin Abi Taalib waaye, akhuu Cali bin Abi Taalib, waana midka ugu weyn waaye. Caqiil haddaa ii dhaaftaan, fasnacaa, sameeya, maa shi'tumaa, waxaad doontaan. Ciyaalku ay ugu badan yihiine, hal xabataa ii dhaaf haddii rabtiin, intii kala qaata. Fa akhada Muxamed Caliyan, Nebi Moxamed wuxuu qaatay Cali buu qaatay, wadamahu ilayhi, caruurtiisuu ku darsaday. Wa akhada Alcabaasu, Cabaas baa qaatay oo Jacfar buu qaatay, wa jacalahu fii ciyaalihi, asna ciyaalkiisu ku daray. Falam yazal Caliyun, kama zuulin Nebi Moxamed maca Muxamedin, Caliy kama zuulin Moxamed uu la joogo, xataa intii bacathahu Allahu, Alla uu kasoo diro, bidiini alhudaa, diintii hanuunka, waalxaqa, iyo xaqii. Fa kaana, waa ahaaday, awalu man aamana min alfityaani, caruurta midka ugu horeeyey oo Nebi Moxamed rumeeyey ayuu ahaa. Wadalla Jacfaru, Jacfar ba ahaaday oo asagana maca camihi, adeerkiisii oo Sayid Cabbaas ahaa, xataa shabba, ilaa uu ka shaaboobo, dhalinyaro uu ka noqdo, wa aslama, ou islaamo, wastagnaa canhu, uu ka deeqtoonaado adeerkii. Indama, waa ku darsamay, Jacfar bin Abi Taalib wuxuu ku soo darsamay ilaa rakbi nuuri, safarkii nuurka. Waa kinaayo. Safarka nuurka waxa waaye noloshada dhanaa safar ah. Noloshada bani aadamka uu nool yahay musaafiraa leeyahay, laakiin qolo kasta jid bay qaadaysaa. Dadna waxay qaadayaan jidkii nuurka, dadna waxay qaadayaan jidkii mugdiga. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Adiga le waay, Shaakir haddaad noqotid Ilaahay abaalmarin ku siinaa, haddaad kufuur aada noqotidna abaalmarin le leedahay oo naar la dhahay. Laakiin marka wuxuu ku biiray safarkii nuurka, huwa asaga wa zawjuhu xaaskiisii Asmaa bintu Cumays la dhihi jiray, mundu awali ariiqi, dariiqa awalkiisaba mar horeu soo islaamay. Faqad aslamaa, labadoodaba way islaameen, asaga iyo xaaskiisa, calaa yaday Sidiiqi, runsheegihii gacantiisa, radia allahu canhu, waa Sayid Abubakare, qabla an yadkhula arasuulu, nabiga intuusaan gelin, daara alarqami, daartii la dhihi jiray Daar Alarqam Ibnu Larqam, daarulislaamna waa la dhihi jiray. Waa meesha nabiga uu fadhiistayoo ile islaamka ma lagaa maqli karaba, wax kale iska daa, haddii lagaa maqlo cadaaba mutaysanaya ama in lagu dilo. Marka nabiga gurigaasuu galay, si dhuumaal ah aa loo imaan jiray qofka soo islaamaya, ma lagaa maqli karo aniga muslimaan ah. Marka intii nabiga gurigaasayto oo Arqam, Daarul Arqam uusan degin ayuu soo islaamayba, sida Abubakaraa soo islaamiyey. Walaqiya alfataa, wuu la kulmay wiilkii Haashimiga ahaa, wa zawjuhu xaaskiisa ashaaba oo dhalinyaro ahayd, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkooda ayaa taabtay, wanakaaliha iyo cadaabteeda, maa cadaab laqiyahu lmuslimuuna, muslimiinta ay la kulmayeen, alawaluuna kuwa horeeyey. Fasabaraa, lamadoodaba way sabreen, cala aladaa, dhibka loo geysanayo, liannahumaa labadooda kaana way ahaayeen yaclamaani anna dariiqa aljanna, waxay ogaayeen dariiqa jannada mafruushun inay ku goglan tahay bilashwaaki qodax, maxfuufun ayna ku wareegsan tahay bilmakaarihi wax la dhibsado. Ma fududa wax la dhibsado, dhib fara badan aada la kulmanay. Walaakina aladii kaana, hase ahaatee laakiin waxa ayaga yunaqisuhumaa, wax ayaga oo dhibaayay oo noloshadooda dhib u geysanayay, wa yunaqisu ayna dhibaysay ikhwatahumaa walaalahoodii fillaahi oo Ilaahay dartii ku walaaloobeen. Anna Qurayshan, Quraysh, kaanad way ahaatay taxuulu tii oo hor istaagta duunahum ayaga wa duuna adaa'i shacaa'iri alislaami, iyo inay gutaan shacaa'ir alislaam. Shacaa'ir waxaa la yihahdaa muuqaal. Shacaa'ir alislaam hadda marka la adimaayo, salaada la dukanaayo, waa shacaa'ir alislaam. Islaamka markuu xoogeystay ou qabsaday ilaa Yurub, kiristiyaankii markii qof muslima beledkooda galo gambaleelaha ay yeerinayeen waa jooji jireen, haybadda islaamka sida looga baqaayay. Hadda dadkan laakiin waxaa laga hor joogsan waayaa, banaankaas maku dukan kartid, banaankaas qur-aan kuma akrin kartid, waa laga hor joogsanaya. Marka shacaa'ir alislaami, muuqaalka islaamka, wa taxrimuhum waa laga xaaraantameynayey an yatadawaquu inay dhadhansadaan ladata alcibaadati, cibaadada macaankeeda. Cibaadada macaanay leedahay oo macnawiya ah, hadba waxay ku xiran tahay cibaadada macaanshasadeeda iimaankaaga ku xiran yahay. Qofaa salaad markuu dukanayo soo u raaxaysanayo iyo macaanka uu helayo, heer wuxuu gaaraa macaan oo xanuunka xanuun ay hilmaansiinayso. Saxaabigii salaada dukanay waatii gaal habeenima leebkii ku dhuftay, salaadii macaanka uu ka helaayey ayaa ilow siisay gamuunkii leebkii lagu dhuftay, waa iska siibay salaadiisa iska watay ilaa kii labaad lagu dhuftay. Tii labaad marka lagu dhuftay hataa xanuunka saas kama ahayne, waa iska macaansanaya.
Laakiin wuxuu la cabsaday ama nabiga ile waardiyo ahay asage, nabiga amaa la hujuumaa uu salaada markaasuu toosiyey saaxiibkiisii. Waxaa laga hor joogsanayay marka wa taxriimuhum, waxaa laga xaaraantamayey min an yatadawaquu, inay macaansadaan, ay dhadhansadaan ladata alcibaadi, cibaadada macaankeeda. Faqad kaanad way ahaatay taqifu lahum tii u joogsataa, Quraysh waaye lahum mu'miniintii, fii kulli marsadin, meel kasta inay u istaagaan oo ay ka joojiyaan jiha kasta. Marsad waxaa la yidhahdaa meesha dhufeyska loo galana waa la yidhaahdaa. Wa tuxsii calayhim alanfaasu, neeftay ku celin jireen. Cinda daalika, dhibkaa agtiisa marka sidaa u batay, ista'dana Jacfar bin Abi Taalib ayaa idin dalbaday. Wuxuu ka dalbaday rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, saluu calaa rasuuli illaahi, allahuma salli wasalim calayh, bian yuhaajira, inuu hijroodo, maca zawjihi, xaaskiisii, wa nafarin, koox, min asaxaabati, asxaabta ka mid ah, ilaa ardi alxabasha, dhulka Etoobiya. Faadina lahum, nabiga waa u idmay. Wahuwa asaga aswaanun xasiinun, nabiga waa u idmayoo asoo murgeysan oo u idmay. Faqad kaana waa ahay nabigu yacizu calayhi, waxaa dhib ku ahay an yurgama, inuu ku qasbo haaulaa'i alathaar, kuwan oo dahirsan, asxaabtii Nebi Moxamed ah, alabraaru oo baariyiinta ah, ou diiday inuu ku qasbo calaa mufaaraqati diyaarihim, guryahooda inay faaruqaan ou diidanaay, wa mubaaraxati, iyo inay ka tagaan maraatica dufuulatihim, shaabnimadooda meesha ay ku daaqi jireen, ay ku ciyaari jireen, ay ku noolaa jireen. Maraatic waxaa la yidhaahdaa ayada, yacni daaqan waa la yidhaahdaa, meesha ay daaqi jireen. Hadda xoola ma ahe ayaga, waxaa laga wadaa almuhim meesha deegaanka, maraatica deegaankii dufuulatihim ay yaraayeen, ay kusoo koreen, wa maqaanii shabaabihim, shaabnimadooda markay dhalinyaro ahaayeen daartii ay joogeen oo ay ka tagaan dhib bay u ahayd. Nabigana inuu ku qasbo u diidanaa, duuna dambin, adigoo ayagoon dembi geysanin, oo duuna dambin, dembi la-aan, janowhu ay goosteen, dembi ay sameeyeen ma jiro, ilaa mooye annahum ayaga qaaluu, waxay yidhaahdeen rabbuna Allah, rabbigayni waa Allah. Taasaa loo haystaa. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaah. Dembi ay galeen ma jiro, laakiin waxay yidhaahdeen rabbigayni waa Allah. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Shabaabyaashii waayo asxaabu lkaaf, ayagana dembigooda waxaa le waaye rabbunaa Allah markay yidhaahdeen. Walaakinahu hase ahaatee lam yakun ma ahayn yamliku kii hantay min alquwati waalxawli, awood iyo basar nabiga ma haynin, maa taasoo yadfacu bihi ay ku dhaqaaqi lahaayeen asxaabtiisii oo marka ay ugu baxsan lahaayeen adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda. Madaa waa dhaqaajiyey rakbulmuhaajiriina, safarkii muhaajiriinta waa dhaqaaqeen, alawaliina horeeyeen, ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabasha oo lagu magacaabo waa Etoobiya. Safarkan marka waxaa ka horeeyey Nabi Ibraahim calayhi assalaam calaa nabiyina. Waatii aabbihiisii marka ugu dambaysa uu yidhi waa ku rajminaa buu yihi, dhagaxan kugu dilaa. Marka waa soo hijrooday Nabi Ibraahimaa, hijrooday oo dalkiisuu dhaafay, deegaankiisuu ka tegey. Muxuu ugu tegay? Ilaahay dartiisa. Asxaabtii deegaankoodii wanaagsanaa way ka tageen, maxay ugu tageen? Ilaahay dartiisii subxaanahu wa tacaala. Mar kastoo muslimka waxaa laga rabaa mu'minka ah safarkaaga, dhaqaaqaaga Ilaahay dartiisa ha ahaado. Laakiin haddii dhaqdhaqaaqaada uu noqdo, qofka bani aadamka sidiisaba xaraka u leeyahy, waa dhaqaaqa, waa socona. Socodkaaga haddii Ilaahay dartiisa uu yahay, socodkaaga cibaado waayo, shaqadaada cibaado waayo.
Waa markii adiga ood Ilaahay dartiisa u socotid. Haddii adiga saas aadan u soconin, kolley waa soconayay, socodkaaga ajar ku heli maysid, camalkaagana ajar ku heli maysid. Marka waxaa la rabaa noloshadaada Ilaahay inaad ku xirtid, Ilaahay dartiisa waxa u samaysid. Marka noloshadaada waxay noqonaysaa fii xisnin, xijaabaad ku jirtaa, Ilaaha ku xifdinaaya min kulli suu'in, dhibkaas Ilaaha kaa xifdinaya. Haddii iskugu dhaco aada aragtidna, nicmo waayo, Ilaahay asaa kula doonaya subxaanahu wa tacaala. Dhibkaasayto dhadhanso, yaa keenay? Rabbiga. Cid kuu keeni karta male. Madaa rakbu lmuhaajiriina alawaliina, safarkii muhaajiriinta ayaa dhaqaajiyeen, ilaa ardi lxabasha u baxeen, wa calaa ra'sihim asoo madax u ah Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu canhu. Wastaqaruu, way nagaadeen, fii kanafi Najaashi. Wastaqaruu, waxay ku sugnaadeen, fii kanafi Najaashi. Najaashi waa boqorka oo meesha joogay, Najaashi ayaa la dhihi jiray magaciisa, laakiin magaciisi ma aha, magaciisi yani magaciisi Najaashi waaye, laakiin magac kala a loo sheegaa kanafkiisa. Marka kanaf waxaa lagu jeedaa hadda kalkasha waaye. Kanaf haddii la yidhahdo luga alcarabiya, kalkashan waxaa la gelshaa, wax baa lagu ilaaliyaa. Waxaa lagu shabahay macnaa xagga amnigooda iyo noloshadooda in asaga halkan uu geshtay. Malikihaa, boqor ahaayo, alcaadil, caadil ahaa, alsaalix oo suubanay. Fatadawaquu, waxay halkaa ka dhadhansadeen, liawali maratin, marka ugu horeeyey, mundu aslamuu, markay soo islaameenba, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa. Wastamtacuu, way ku raaxaysteen, bixalaawati alcibaada, cibaadada macaankeeda ay ku raaxaysteen, duuna an yucakira, asoo la la'yahay, an yucakira, wax dhiba, mutcata cibaadatihim, raaxada cibaadadooda wax dhiba aan jirin, mucakarun dhibaayo, ow yukadira, ama labaayo oo safwa sacaadatihim, sacaadadoodii, raaxadoodii, mukadiran ko oo laba dhib u geysta. Laakina hase ahaatee Qurayshan, qoladii Quraysh ahayd, maa kaadad, ma aysan sigin, taclamu, ay ogaatay, biraxiili haada annafar, raggaan baxsadeen oo min almuslimiina ah, ilaa ardi alxabasha u baxeen. Wa taqifuu, way istaagtay, calaa maa naaluuhu, waxay heleen, min ximan, ilaalin, maliikiha, boqorka meesha jooga sow u ilaalinayay, min atuma'niinati, xasilooni, calaa diinihim, diintooda, raaxo, weyse qaada, salaadaada duko ahay, waalamni iyo ammaan, calaa caqiidatihim, caqiidadoodan ammaan bay u heleen, xataa habbad, ilaa ay ka kacdo, ta'tamiru bihim, mu'aamarasay u samayn lahaayeen gaaladii, litafallutihim, baxsashadooda ah, aw tastarjicuhum, ama inay u soo celiso, ila asijni alkabiiri, xabsigii weynaa in loo soo celiyo, amase meesha in lagu dildilo mu'aamaraadkay samaynayeen. Falnatruk, aan u dayno, alxadiida, warka sheegitaankiisa, liummi Salamata aan u dayno. Ummi Salama waa Hindi binti Suhayl oo Maqsuumi aheed, Abaa Salama qabay. Litarwiya, hanoo warantee, lana annaga, alkhabara, khabarka, kamaa ra'athu, say u aragtay, caynaahaa, labadeeda indhood, wa samicathu, ay u dhegaysatay, idnaaha, udunaaha, labadeeda dhagood. Marka mar kastaba muslimiinta mala dhaafayo. Haddii waddankii iyo dhulkii iyo wixii hadday u dhaafeen gaaladii, meeshay tageen mala dhaafayo. Maxaa loo dhaafi waayana? Waxaan loo dhaafaynin waxa waaye, waxay xambaarsan yihiin risaaladii Ilaahay. Risaaladii Ilaahay gudashadeedana qaaciday leedahay.
Qaacidadeeda waxa waaye muslimiinta inay dhiboonayaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ma waxay u maleeyeen Ilaahay waa ku rumeynay markay yidhaahdaan inaan la fidnaynaynin oo iska raaxaysanayn may u malaynayaan muslimiinta? Maya. Walaqad fatanna aladiina min wax idinka horeeyaa la imtixaanay. Anaga hadda zamankayna imtixaamaa socdo, culays badan ka daran imtixaanaadkii kale. Dhalinyarada khataray ku jiraan, axwaashooda ma fiicna, khatarta iyo mu'aamaraadka loo samaynayo. Koox oo yahuudi ah iyo koox kiristiyaan ah ayaa wax bay samaynu hayin oo fara badan si dhalinyarada diinta si khalata loo fahamsiiyo. Waxaa haddana fudeed noqday fariin gaarsiinta. Wax kastaba waxaa lagu dhigaa adiga, yacni maxaan ku yidhaahdaa, bahalkan oo adiga aada sidatid.
Internet.
Internetka lagu dhigaa, adiga meel badanaa lagu dhigaa. Adigan dhalinyaraa tahay, marka wixii ma kala ogidba. Waxaa laga yaabaa ko oo sheekh a umalaynu haysid inuusan sheekh bahayn. Fitna si dhalinyarada loo fidneeyo, waxti oo khatara aan marayna. Marka gaaladii marka ma dhaafin, maxay ku sameeyeen waayo hanoos warantay Umu Salama. Faqaalat, waxay tiri Umu Salama: lamaa nazalnaa arda alxabasha, dhulka Etoobiya markaan degnay, laqiinaa, waxaan la kulanay, fiiha dhulkaas khayra jiwaarin, jiiraan kan u khayr badan ayaan la kulannay. Fa aaminnaa, amaan bayna siiyeenoo, calaa diininaa, diintayna cid nagu dhibaysa male. Wacabadna Allaha tacaala, Ilaah baan caabudnay. Ila mar hore maloo ogoleen inay Ilaahay caabudaan. Rabbanaa, rabbigayni, min gayri an tu'diya, asoo dhib lanoo geysanaynin in Ilaahay aan caabudno ayaa Ilaahay na siiyey. Xaqiiqa saas waay, laakiin waa lagu dhibaa. Anagoo dhalinyar waa xalanaan ku jirnay, Generaal wasiirkaa yimid, Warsame Warsame mo Samatar yimid, waa khudbeynay, soo u wado, maqribaa la gaari, waa wadaale saaliyela. Anaga salaadaan lagu leeyahy, laakiin anaga kooxaan heeno oo kutubkaan u akrinahay. Salaada haddii la gaaro oo de xal kale male, imaamaan samaysanay, waa is ognahay. Marka waa wadaa generaalkan, muadinkii intuu istaag waa adimay. Anaga waa ka baxnay salaadii, imaamka waa gala, waa ku xiran. Markii sujuud aan galnay, ciidamada amar la siiyey, aa sujuud maku jirto lamad lug mid kastaba xabadkaa dhulka loo geliyey. Aniga aanta aadaan u farxay maalintaas. Waxaan isleeyahay maba lidin dhibi waayo, adinka ma toosnidin, dhibba ma lidin gaarsiin waayo. Ismaxaa waay halkoo marataa mago jug lagu siiyo, wax lagu gaarsiiyo, so waxaad leedahay adiga waa maaragtay. Marka anaga dhan anaga xabadka dhulka noo geliya, marka lagu joojoogsaday. Alxamdu lilah, halagu dhiba adiga waxay ka mid tahay calaamooyinka oo Ilaahayba Qur-aanka uu sheegimo. Marka ammaanaan helnay tiri, Ilaahayaan caabudnay, waxaan yani Ilaahay naga badbaadiyey aw an nasmaca shay-an nakrahu, wax aan nacayno inaan maqalno. Falamaa balaga dalika Quraysh, marka warkaa uu gaaray, i'tamarad, mu'aamara bay samaysay, binaa anaga. Fa arsalad, way soo dirsatay Quraysh, ila Najaashay u soo direen, rajulayni, laba nin, labadaasoo jaldayni, xoog leh, min rijaaliha, raggeeda ka mid ah. Jaldayni marka la leeyahy, xoog oo jirka keliya ma laga hadlayo, waa dad afyaal ah, aftahan ah, oo marka la rabo in boqorka laga dhaadhiciyo dadkan in gacanta loo geliyo, ay cadaabtii ay ku celiyaan. Humaa, labadaa waxay ahaayeen Camr bin Alcaas, waa markuu gaal ahay waay, iyo Cabdullaahi bin Abi Rabiica. Wa bacahat, waxaana loola diray, macahumaa labadoodii, bihadaaya, hadaayadan hadda laaluusha oo kale waay, macnaha kathiira, xoolo badanaa loo dhiibay. Lilnajaashiya loo dhiibay, ha loo geeyo, walibataariqatihi, Iyo kuwa oo hareerihiisii taagan. Batriiq waxaa la yidhaahdaa rajulu ddiini cinda annasaara, baadari oo kale waayo batriiqan, laakiin darajadiisaa sarraysa. Walibataariqatihi, iyo baadariyaashiisii waaweynka, mimaa kaanuu ay ahaayeen yastatrifuunahu min ardi alxijaazi, oo ugu imaan jireen, ay wanaagsan jireen ayaga. Yastatrifuunahu ay yastaxsinuunahu wayacjabuuna, waa la yaabi jireen dadkan oo ka imaanaya Jasiiratul Carab. Uma bacdi awsadhumaa, Quraysh way la dardaarantay labadii ay diraysa, bian yadfacaa, inay baxshaan, ilaa kulli bitriiqin, baadari kasta, hadiyatahu, hadiyadiisa u gaarka in la siiyo, qabla an yukallimaa, intaysan la hadlin ka hor, melik alxabasha, boqorka Itoobiyaanka, intaysan la hadlin, in dadkan horta xoolihii la siiyo. Ahay fii amrinaa, amarkayn waxaad hormarisaan laaluushka, baadari kasta u dhiiba intaadan weli la hadlina. Ilaa Soomaaliya waa ku maamaadaa mo af wax cunay xisho miyaa ma ogi. Haddii mar dhab wax lagu siiyo hadhow waa xishoonaysaa adiga. Falamaa qadima alxabasha, markay yimaadeen, laqiyaa, way la kulmeen, bidaariqati Najaashiy, baadariyaasha Najaashi oo garbihiisii joogaan. Wa dafaca ilaa kulli bitriiqin, baadari kastaba hadiya la siiyey. Falam yabqa axadan minhum, hal haray ma jiro, ilaa ahdayaa ilayhi, ahdiya bay siiyeen. Wa qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen, inahu hadiyadan qad inahu shaniye, inahu shaniye, arrin baa jirta nimayow, qad xalla, waxaa soo degay, fii ardi almalaki, boqorka dhulkiisa, khilmaanun, dhalinyaro, min sufahaa'ina, maangaabyaashayna ah, waa kuwo doqon ahoo agtayna joogeen ah, hadda agtiina soo degeenoo waa dad doqon ah, caqli aan lahayn. Waxaa u sii dheer, saba-uu, way ku kufriyeen, can diini aabaa'ihim, diintii aabbayaashooda ay ku kufriyeen, wa ajdaadihim, iyo diintii awoyaashoodana waa ku kufriyeen. Kaaga daranee waxay sameeyeen, wa faraquu, way kala firdhiyeenoo, kalimati qowmihim, qoomkii midaysnaa midnimadooday kala baabi'iyeen. Fa idaa kallamna almelik, haddaan boqorka la hadalno, fii amrihim, kuwaas amarkooda, fa ashiiruu, u tilmaama, calayhi, boqorka, bian yusallimahum, inuu iska dhiibo doqonyaalkan, ilayna, anaga noo dhiibo, duuna an yas'alahum, asoonba su'aalin, can diinihim, diintooda asoonba su'aalin, u tilmaama oo in maaragtay lanagu wareejiyo. Waa lays afduubu hayaa mujadino afduub allaha. Dadkan haddaysan hadlinba bes waa la afduubay oo meeshay ugu dhammaanaysaa. Dadkana waa la kaalmaystay, kistoodana waa la siiyey. Arrintan dhammeeyana waa ile markaa wax qof lagu siinaye, tan sidaan idinka rabnaayaa oo sida ha u socoto. Duuna an yas'alahum can diinihim, asoon diintooda weydiinin. Fa ina ashraafa qowmihim, qoonkooda kuwan doqonyaalka ah oo xagga joogaan, absaru bihim, kuwaasa aad u ogo xaaladooda, wa aclamu, u ogaasho badan, bimaa yactaqiduuna, waxay rumaysan yihiin. Faqaala albataariqatu, waxay yidhaahdeen, nacam, arrintaas saasaan ku socodsiinaynaa. Waa la heshiiyey. Bataariqada tabcan boqorka markii arrimaha loo keeno iyou ilaalina bataariqada, kuwa midigta, kuwa bidaxda, haddii ay u tilmaamaan warkoodaa soconaayo, war ma jiro, hadal dhan looma ogola. Faqaalat Umu Salama, waxay tidhi, walam yakun, ma ahayn, hunaaka, halkaas, shay-un shay, akrahu, aniga aan nacayey labadaa la soo diray, licamrin iyo wa saaxibihi, Camr iyo saaxiibkiis aadaan u dhibsanayay, Min an yastadciya annajaashiya, in Najaashi ou waco, axadan minaa, hal anaga naga mid ah, wayasmaca kalaamahu, warkiisa u dhegeysto. Lamadaan aftahan waayo, balaayo wa. Uma bacdi atayaa annajaashiy, Najaashi bay u yimaadeen. Waqadamaa ilayhi alhadaaya, asagana markiisii waayo kistiis waa la siiyey. Fastatrafahaa, waa fiicneystay hadiyada loo keenay, waa wanaajistay, wax fiican ah loo keenay. Wa ucjiba biha, wuuna la yaabay hadaayaadkaas. Uma bacdi kallamaa hu, way la hadleen. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen, hadday hadlo waayeen markii kulli dadka la laaluushiyey oo qam la yahay waaya, markaasaa ala hadla. Machiavelli siyaasaddiisa saas ah, saas waayo. Haddana siyaasadaha haddana lagu dhaqmo waayo asiyaasa alislaamiya ma siyaasata Machiavelli. Marka horta dadka afkooda cub, kabacdi hadhow doorashadii ha dhacde, nin kastaba intay u fadhidaay codka waa dhiibaale. Marka uma atayaa Najaashi baa loo keenay oo marka hadaayaadkii la siiyey, way la hadleen. Marka faqaala, waxay yidhaahdeen: ayuha almalaku, inahu sha'niye qad aawaa, waxaa soo degay, ilaa mamlakatika, boqor mamlakadaada, daa'ifatun, koox, min ashraari khilmaanina, wiilashayna yaryaraa kuwa ugu sharka badnaa aa waddankaada soo degay. Fiiri warka, kuwa uga shar badan aa waddankaaga soo degay. Ilaa qofkaana boqor waayo, wax shar badan oo mulkigiisa wax u dhimaayo iyogu iska dhaqaajiha. Qad jaa-uu, way yimaadeen, bidiinin, diin ay la yimaadeen oo anaga naftayna laa nacrifu, aanaan oqoonin, naxnu anaga diin aanaan oqooninay keeneen, walaa antum adinka taa ma taqaaniin. Fafaaraquu diinanaa, diintayna way ka baxeen, walam yadkhuluu fii diinikum, diintayna a ka baxaan bee kaagana ma aysaan gelin. Haddee mujeda waa la soo jiidan waaya, macnaha waa isxigsan waayen. Haddii diintayna ay ka baxeen mushkila male, haddii diintaas ay galaan ma fiicnaa laheeno, ma aha kuwaan saas maha. Waqad bacahanaa, waxaana soo diray, ilayka xaggaaga, ashraafu qowmihim, qoomkooda kuwada sharafta leh, oo min aabaa'ihim, aabbayaashoodii, wa acmaamihim, adeeradoodii, wa cashaa'irihim, qaraabadoodii, litaruddahum ilayhim, ayagale aada u celisid. Shar waaye kuwaan. Wa hum ayaga duqowdaasayto aclamu nnaasi, dadka ayaga u aqoon roon, bimaa axdathuu, waxay la yimaadeen, min fitnatin, oo fitna ah. Fanadara anajaashiy, Najaashigii waa fiiriyey, waa daymooday, ilaa bataariqatihi, bataariqadii oo baadariyaashii sidaa u fiiriyey, ayagana yubana kistooda waa qabaan, ayuu saa u fiiriyey. Faqaala albataariqatu, waxay yidhaahdeen: sadaqaa, way run sheegeen, ayuha almelik, boqorow, labadan run bay sheegeen. Dhibic dhibica meesha ku yaal, sheekha warkau gaabin waayaa, hadalkii ay ku hadleena meesha ku jiro. Fa ina qowmahum, qoomkooda, absaru bihim, ayagaa aada u yaqaaniine ee arkaya oo ogo, wa aclamu, cilmi badan oo bimaa sanacuu, waxay sameeyeenna hadda tolkooda aada u yaqaan. Ee waxaad yeeshaa, farudduhum ilayhim, u celi, liyarow, ha arkaanee, ra'yahum, ra'yigoodii, fiihim, ayaga. Jumladan waxaa iska leh bataariqadii, qoonkooda aada u yaqaaniin, ayaga u cilmi badan. Waxaan qabnaa faruddahum, u celiyo oo ku wareeji kuwan, liyarow, ha arkaane ee ra'yahum fiihim, say yeeli lahaayeen. Quraysh ayagaa yaqaanee, aan siino oo ha dilaane ama ha xiraane, dhibkooda laga dhaqaajiyo. Boqorkan hadda ogaada, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam caadil inuu yahay. Baxa uu yihi, boqor caadila meesha jooga. Faqadiba almelik, boqorku waa xanaaqay, gadaban, xanaaq, shadiidan, daran, min kalaami bataariqatihi, baadariyaashii dhinacyadiisii fadhiyeen warka ay ku hadleen. Wa qaala, wuxuu yidhi: Laa wallaahi, Allaan ku dhaartaye, sii maayo. Laa usallimuhum, maku wareejinayo, liaxadin qof, xataa adcuuhum, ilaa aan ka waco, wa as'aluhum, aan su'aalo weydiiyo, camaa shaygii aan ka weydiiyo, nusiba ilayhim, lagu sheegay. Ilaa wax baa lagu sheegay, shar inay yihiin waxaasaa la sheegay. Marka waxaa lagaa rabaa sharaa la sheegay aku duulin. Warka haddaad maqashid hor ha ka qaadanin ilaa ay kaaga caddaato arrintu. Cadaaladda qofka caadil marka uu yahay waa sidaas, wax kasta hubsashay u baahan tahay. Qofkaan haddaad aragtido oo daqar saaran oo ooynaayo oo ninkaas baa idili ku dhahay, hor a ka qaadanayna, waxaa laga yaabaa asagana calooshiisaba inay jeexanta kan kale ooba la dooxay ayaa dhici karta. Adigii marka inaa hubsatid waa carooday. Baadariyaashii oo sheekh u ahaayeen ayuu u carooday. Hub sabshaba male, laakiin asaga naftiisii laaluushka waa loo keenay moo, laakiin nin caadil ah waay, cadaaladiyaa keenaysa. Markaasuu yidhi, waxa lagu sheegay waa inaan ka dhegaystaa. Fain kaanuu, hadday ahaadaan, kamaa yaquulu haadaani arajulaani, siday sheegayaan labadan raga, aslamtuhum lahuma, waa ku wareejinayaa. Wain kaanuu, hadday ahaadaan, calaa gayri daalika, waxa lagu sheegay keyrkiisana, xamaytuhum, waan ilaalinaya oo waan dhuuraya. Wa axsantu jiwaarahum, jiiraan oo wanaagsanna waa ula noqonaya, maa jaawaruunii, intayba jiiraan ila ahaadaan. Qaalat Umu Salama waxay tidhi, uma bacdi arsala Najaashi, waa uu soo diray, yadcuunaa ilayhi, yadcuunaa uu nagu wacaayo, liliqaa'ihi, la kulankiisa. Fajtamacnaa, waa kulannay, qabla dihaabi, intaan asaga u tegin, ilayhi, boqorka. Wa qaala bacdunaa libacdin, qaarkayna qaarka kale waxay yidhaahdeen, ina maxay iskugu yimaadeen, maxay fulinayaan? Cibaada. Maxaa cibaada ah? Wa amruhum shuuraa. Saasaa lagu yaqaana, haba haba maaha. Waxay yidhaahdeen, ina almalika, boqorka, sayas'alukum, waa idin weydiinaya, can diinikum, diintiina, fasdacuu bimaa tu'minuuna bihi, u kala dhigdhiga oo la jahra waxaad rumaysan tihiin. Walyatakalam, ha hadlo, cankum adinka, Jacfar bin Abi Taalib, afhayeenkayna ha ahaade asaga hanoo hadlo Jacfar. Walaa yatakalamu axadun gayru, asaga ma ayn qof kale iu hadlin. Ile maxaa saas loo dhahaa? Waa asiyaasa alislaamiya, siyaasadda islaamka waa dadka isku hadal maaha. Hal qof hadduu hadlo, koo kale koo kale haddii la siiyo, fashal inuu yimaadaa laga yaabaa. Isku maskax ma ah. Hal qof oo lagu kalsoon yahay, afyaal ah, aftahan ah, aa loo dhiibtaa, wuxuuna mathilayaa jamaacada say u dhan tahay. Sayid Jacfar bay u dhiibeen. Marka Umu Salama waxay leedahay, uma bacdi dahabnaa, waan baxnay, ila Najaashi aan u tagnay. Fawajadnaahu, waxaan aragnay, qad dacaa, inuu u yeeray, bataariqatahu, baadariyaasha. Fajalasuu can yamiinihi, midigtaysay fadhiisteen, wa can shimaalihi, bidixdiisii. Waqad labisuu, ayagoo u labisan, dayaalisatuhum, dayaaliskooda ayagoo wataan. Dayaalis waxaa la yidhaahdaa waa jamcu dilsaan, waa go' cagaar ah oo baadariyaashooda qaataan, kuwa oo mansiladaas gaaray. Kuwo dhar caday qaataan, kuwo dhar cagaar, kuwo dhar gaduud, daraja waaye. Marka ayagoo dharkoodii wata, wactamaruu qalaanisahum, qalaaniskoodana oo way qaateen, way saareenoo qoortooda. Ictimaarka waxaa la yidhahdaa wax laisku sharxo. Waxay qabeen maro oo iidana cagaar ay tahay oo saliibka ku yaalo oo qoorta ay saaranayeen. Ilaa hadeertaan sidaas way sameeyaan kiristiyaanka. Wanasharuu kutubahum bayna aydiihim, kutubadoodana hortooda uu u yaalo. Fawajadnaa cindahu, waxaan ku aragnay agtiisii boqorkii, Camr bin Caasaan aragnay, Wa Cabdallaahi bin Abi Rabiica ayaan aragnay. Umu Salama hadalka wadataa. Falama istaqara bina almajlisu, markii fadhigii uu sugnaaday, iltafata ilaynaa annajaashiy, Najaashi ah noo soo jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa haada addiinu, diintan maxay tahay, alladii diintii istaxdahtumuuhu oo cusuboo aada la imaadeen, lianfusikum nafafyaalkiinni, wa faaraqtum aad ku faaruqdeen, ka tagteen, bisababi diintiina sababteeda, qowmakum tolkiinan aada u dhaafteen, walam tadkhuluu aadaan gelina fii diini diintayda, walaa fii diini ayi min hada almilali, diinyaasha jiran aadaan gelina. Diintii yahuudiyaa jirtay iyo diinyaal fara badan, kuwa qoraxda caabudayaan iyo aadaan gelin. Diintan cusub maxay tahay? Fataqadama, waxaa hormaray, minhu Jacfaru bin Abi Taalib, waa hadlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha almeliku, boqorow, kunnaa waan ahayn qowman dad ahla jaahiliyatin, jaahilnimo ehel u ah, nacbudu alasnaama, sanam baan caabudaynay, wana'kulu almaytata, baktiga ayaan cunaynay, wana'tiya alfawaaxisha, macaasida iyo wax kastoo xunxun ayaan samaynaynay, wanaqdacu alarxaama, qaraabanimada ayaan goyn jirnay, wanusii'u aljiwaara, jiiwaankaynana waa dhibi jirnay, waya'kulu waa cunaay, alqawiyu kan xoogga leh, minaa anaga addaciifu, midka taagta daran ayuu cunaay. Waa mujtamac lays cunaay, kan xooga badan kan taagta daranuu cunaa. Wa baqiinaa, waan baaqi ahaanayo, sidaas baan ku nooleen, calaa daalika arrintaas, xataa intii bacatha allaahu, Allah uu soo diray, ilaynaa anaga rasuulan, rasuul buu Ilaahay soo diray, minaa anaga xaggayna, nacrifuhu, nacrifu aan garanayno, nasabahu, meesha uu ka dhashtay nasabkiisa, wa sidqahu, runtiisana aan garanayno, wa amaanatahu, amaanadiisii, wa cafaafahu, isuu nadiif u yahay. Cafa waa dhoorsanaade waay. Nabiga aada u dhoorsanaay calayhi salaatu wasalaam. Fadacaanaa ila Allah, nabigaa sifaadkaas le aan kaaga waragnay ayaa na wacayoo Ilaahay xaggiisuu noogu wacay, linuwaxidahu, inaan Ilaahay keliya aan caabudno, wanacbudahu, asaga aan caabudno, wanakhlaca, aan iska siibno, maa shaygii aan ka tagno, kunna aan ahaan jirnay, nacbudu kuwa caabuda, naxnu annaga wa aabbaa'una aabbayaashayna, min duunihi min alxijaara, oo dhagaxyaalka aan caabudaynay, wal awthaana iyo sanamyaalka dhaafa uuna yidhi, waa dhaafnay. Waqad amaranaa, waxaa kalaa uuna amray nabiga, bisidqi alxadiidi, war run ele inaan ku hadalno, wa adaa'i alamaanati, amaana inaan gudanno, wa silati araximi, qaraabadii aan xiriirino, wa xusni aljiwaari, jiiraan wanaagsan inaan noqono, waalkafu, inaan ka istaagno, can ilmaxaarimi, waxii la xaaraantameeyey, wa xaqni dimaa'i, in laysdilinoo dhiigga la xifdiyo. Xiqni waxaa la yidhahda dhiigga la ilaaliyo. Labadaana isku dhaceen, hadday isku dhaceen waxaa loo baahan yahay durbadiiba dhiigga in la joojiyo, haddii kale dhiig daadis iyo waxaas ayaa meeshii ka bilaabanay. Xiqni inaan badbaadinana way noqonaysaa macaanigeedii, dhiig joojinna way tahay. Wa xiqni dimaa'i, dhiig joojin inaan samayno. Wanahaana, waa naga reebay, can ilfawaaxishi, wax kastoo xun, wa qowlu zuuri, iyo markhaati beeneedka, wa akli maalilyatiimi, yatiimka maalkooda la cuno, wa qadfi lmuxsanaati, gabdhaha nadiifka ah in zina lagu gamo, saasay yeeli jireene inaan ka joogsano waxaas dhan. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nacbud allaha waxdahu, Ilaahay keligiisa inaan caabudno, walaa nushrika bihi shay-a, aanan shariik u yeelin, wa an nuqiima asalaata, salaada inaan ogno, wa nu'ti zakaa, zakada inaan bixiyo aan bixinno, wa nasuuma ramadaana, bisha Ramadaan haddii la gaarana inaan soonno. Intaasuu na faray. Fasadaqnaahu, waa rumaynay, wa aamanaa bihi, waan rumaynay, watbacnaahu, waan raacnay, Calaa maa jaa'a bihi, wuxuu la yimid, min cindi illaahi, ilaahay xaggiisii. Faxallalnaa, waan xalaalaysanay, maa axalla lanaa, wixii lanoo xalaaleeyey aan xalaal ka dhigannay. Wa xaramnaa, waa iska xaaraantamaynay, maa xarama calaynaa, Rabbiga wuxuu naga xaaraantameeyey waa iska xaaraantamaynay. Famaa kaana min qowminaa, qoonkayna ma aysan ahaanin, ayuha almeliku, boqorow, ilaa an cadow calaynaa, nagu xadgudbaan. Annaga waxaan yeelnay male, nabigaan raacnay. Qoonkayni inayna daayaan oo cibaadadayna noo daayaan ma aysan yeelin. Facadabuunaa, wayna cadaabeen, ashadda alcadaabi, cadaabtan ugu daranayna cadaabeen. Liyaftinuunanaa, inay na fidyeenaan diintayna, inay naga fidneeyaan ayaa ay rabeen oo gaalnimadii aan ku laabanno. Wayarudduuna, inayna soo celiyaan oo ay noo soo celiyaan ilaa cibaadati alawthaani, sanam caabuditaankiisa. Falamaa dalamuunaa, markay na dulmiyeen, waqaaruunaa, ay na dhibeen, wadayaquu calaynaa, na ciriiriyeen, waxaaluu baynanaa, ay naga joojiyeen annaga iyo wa bayna diininaa, iyo diintayni, kharajnaa, waa soo baxnay, ilaa bilaadika, magaaladaada. Wakhtarnaaka, waa ku dooranay, calaa man siwaaka, wixii adinkaa soo haray oo magaalooyin iyo oo dowlo adduunka jiraan yaa adaan kaa doorannay. Waragabnaa, waxaan jeclaanay, fii jawaarika, jiiraan inaan kula ahaano. Warajownaa, waxaana rajaynaynaa, anlaa nudlama, inaan lanagu dulminin, cindaka, agtaada. Taasna waa rajaynaynaa, agtaada yaa lanagu dulminin. Faqaalat Umu Salama, waxay tidhi, faltafata annajaashiyu, Najaashi baa sidaa u fiiriyeyoo ilaa Jacfar bowday mooday ina Abi Taalib ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: hal macaka shay-un, ma haysaa shay, mimaa jaa'a bikum, wax uu idinla yimid, nabiyukum, nabigiina oo kala yimid oo canillaahi, ilaahay xaggiisii, ma haysaa? Su-aashaasaa u weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: faqra'hu calaya, igu aqribo aan dhegaysta ee ilaa carabiga waa yaqaanay. Faqara'ahu calayhi, waa ku dul aqriyey. Wuxuu aqriyey: acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, id naadaa rabbuhu nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii waishtacala alra'su shayba, walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya. Suuraddan u akhriyey, kaaf ya cayn saad, allahu aclam bimuraadihi. Dikru raxmati rabbika, tan waxaa waaye xusid raxmaddii Rabbiga la xuso, cabdahu, addoonkiisa soo uu naxariistay oo Zakariya ahaa. Id wakti xus, naadaa, ou tuugay Nebi Zakariya, rabbahu, rabbigiisii, nidaa'an, tuugmo, khafiyan, oo hoos uu ka akhrisaay. Qaala, wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga wahana, waa daciifay, alcadmu, lafahayga, markaan lafihii hore camal maaha, minii, xaggayga, lafihii tacbaanay noqdeen, washtacala alra'su, madaxana waa huray oo waa caddaaduu ka wada, shay baa duqnimo, walam akun, anigana maba ahaa jirinoo, biducaa'ika, tuugmadaada, rabbi, rabbigaygiyow, shaqiyan, kooka dhurdarsada weligayba ma ahaanin. Waxaan ku tuugo adi waa isiisaa, Rabbiyow. Marka tuugmadii sii wadayo oo wiil in Ilaahay uu siiyo, xataa atama, ilaa uu ka kaataam yeelo, sadra min asuura, suuradda nus ayuu geeyey. Qaalat Umu Salama, waxay tidhi: fabakaa, waa ooyey, annajaashiy, Najaashigii, xataa wax kale iska daayay, ilinta ka soo baxday, ikhdallad, way qoyday, lixyatuhu, garkiisa, bidumuuci, ilin garka dhanaa ka qoyay. Wa bakaa, waa wada ooyeen, asaaqifatuhu, baadariyaashii meesha wada joogay, ayagana carabiga waa yaqaaneen, oohinay wada galeen, xataa ballaluu kutubahum, Wax kale iska daayay, kutubadii ay wateen ayaa ilintooda ka buuxsantay, ay qoyday. Limaa samicuuhu, waxay maqlahayaan, min kalaamillaahi, hadalkii Ilaahay. Wa hunaa halkan qaala Najaashiy, Najaashi ayaa wuxuu yidhi: ina hada aladii jaaa bikum, ina haadaa tan alladii kii waay jaaa bikum bihi nabiyukum, nabigiina idinla yimid, waladii jaaa bihi Ciisa, ay Nabi Ciise wuxuu la yimid, layakhruju, waxay ka soo baxayaan, min mishkaatin waaxidatin, hal meel bay ka soo baxayaan. Mishkaat waxaa la yidhahda iftiin, waa iftiin hal meel ka soo baxayo. Uma bacdi iltafata ilaa Camrin, Camr buu sidaa u milicsaday, wa saaxibuhu, iyo saaxibkiisii, wa qaala lahumaa, labadooda wuxuu ku yidhi: indaliqaa, baxa, falaa wallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, falaa suuragal ma aha, wallaahi Ilaahayaan ku dhaartay, laa usallimuhum, u dhiibi maayo, ilaykumaa abadaa, weligay idin dhiibi maayo dadkan. Qaalad Ummu Salama waxay tidhi: falammaa kharajnaa, markaan ka soo baxnay, min cindi Najaashiy, ninkii Najaashi ahaa boqorka agtiisii, tawacadanaa, waxaa noo goodiyey, noo caga jugleeyey, Camra bin Caas aa noo caga jugleeyey. Wa qaala lisaaxibihi, saaxiibkiisii asaga la socday wuxuu ku yidhi: wallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, la aatiyanna almalika hadaa, berito boqorka u imaade oo u imaade, wala adkuranna lahu min amrihim, waxaana u sheegayaa amarkooda, maa shay yamla'u, buuxin doona, sadrahu, boqorka laabtiisa, kaydan, caro, minhum, ayaga inuu u caroodo, wayashxanu, ay buuxsanto, fu'aadahu, boqorka qallaabtiisa, kurhan, naceeb, lahum, ayaga uu nacayo. Beri sidaan yeeli doono waa la arki doonaa buu yidhi. Waa nin balaaya ayuu ahaa. Wala axmilannahu, waxaan ku xambaari doonaa buu yidhi, calaa an yasta'silahum, inuu xididka u siibo gebigooda, min juduurihim, xididadooda inuu siibo ayaan ku tusinaa buu yidhi berito saan wax ugu shubi doono. Ilaa hadalka waa khatar. Faqaala lahu Cabdullaahi bin Abi Rabiica, wuxuu ku yidhi: war nin yahow, laa tafcal yaa Cumayr, yaa Cumar, yaa Camr, war Camarow, sidaa ha yeelin, fa innahum ayaga min dawi qurabaa'ina, qaraabayaashayna waay, oo heer inaad boqorka aada gaarsiisid saad ugu dirdiraysid iyo warxun aa ugu sheegaysid oo loo laayo oo xididada loo siibo, war sidaa ha yeelin, waa qaraabadaynii. Wa in kaanuu, hadday ahaadeen hataa, qad khaalafuunaa, kuwii anagana khilaafay. Faqaala lahu Camr, wuxuu yidhi: dac canka haada, qaraabo qaraabo iyo iska daa waxaase, wallaahi Allaan ku dhaartay, la ukhbirannahu, wax baan u sheegayaa oo bimaa yusalzilu aqdaamahum, wax cagahooda gilgilaaya ayaan ku shubi doonaa berito boqorka. Wallaahi, Ilaahaan ku dhaartay, la aquulanna lahu, waxaana u sheegi doonaa, innahum ayaga yazcamuuna, inay sheeganayaan, anna Ciisa, Nebi Ciise binu Maryama ahaa, cabdun, addoon inuu yahay. Haddee boqorka haddaan waxaas ku shugu yiri, dadkan addoon bay u haystaanba ninkii oo Ilaahay wiilkiisii waayo iyo la dhadhahay, waa ku shubaa ma ahe uu yidhi, beri xididadan u siibaa kuwan. Kii la socday: war saas dhan ha yeelin owley asaga walaga dhaafu yahay, qaraabo qaraabada ma meesha xaaladda xaal waay. Falamaa kaana algadu, markii ay ahaatay berito, dakhala Camr ayaa galay cala Annajaashiy, ayuu u galay boqorkii. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ayuha almelik, boqorow, ina haaulaa'i aladiina, kuwaan aaweytahum, oo magangelyo aada siisay, waxamaytahum, aada xifdisay, yaquuluuna, waxay dhahayaan, fii Ciisa, Nabi Ciise ina Maryam ahay, qowlan, war bay ku sheegaanoo, cadiiman, oo aada u weyn.
Aan loo dulqaadan karin. Fa arsil ilayhim, u dir, wasalhum, ad naftaa weydii, camaa yaquuluuna fiihi, Ciise waxa ay ku sheegayaan adiga le weydii, adiga afkooda ka dhigayso. Qaalat Ummu Salama waxay tidhi: falamaa carafnaa daalika, arrintaa markaan ogaanay, nasala binaa, waxaa nagu soo degay, min alhammi, murug, waalghammi. Hammi iyo ghammi mutaraadif waaye, macaanigooda waa isku dhadhow yahayo. Hami aana galay, waalghammi iyo murug aana gashay, maa lam natacarad, aanaan naga hor imaanin murugtaas, limidlihi, midilkiisi, qadun, weligeyna. Warsaan yeelnaa, ibtalo waay, murug weynaanu qabtay tiri. Wa qaala bacdunaa libacdin, qaarkayna qaarka kale waxay is yidhaahdeen: Maadaa taquuluuna fii Ciisa? Ciisa maxaad ka leedihiin? Maxaan dhahaynaa? Ilaa Ciisa waa nebi, Ilaah baa abuuray, waa addoon. Laakiin kiristiyaankii ibtala waaye, zaman kastan ibtilaa'a dhacaysa. Waxaa fidneeyey nin la yidhahdo Bolis. Booliskan waa nin yahuudi ah, baadariu iska dhigayo oo markaasaa fidnow ku dhex abuuray. Wuxuu yidhi: war Ilaahay waa Ilaah, Maryamana waa xaaskii Ilaahay, Ciisana waa inankii Ilaahay. Fidnadaasay geliyeen. Markaasaa ay qaybsameen Katolig iyo Brotestan iyo halahoo firaq bay wada noqdeen. Qaar dhahayaan Ilaahay waa Ilaah, Maryamana waa Ilaah, Ciisana waa Ilaah. Qaar dhahayaan maya, Ilaahay Ilaah waaye, Maryama iyo Ciisa lamadooda isku darkooda ayaa Ilaah ah ayagana. Qaarna waxay yidhahdeen maya, war saas ma, Ilaahay Ilaah waaye, Ciisa iyo Maryama addoonyaal waaye. Qoladaas waxaa bilaabday marka dagaal in lagu qaadqaado, la laayo oo dhibaato weyn loo geystay. Inta la dildilay dadka Ilaahay waxideen waa xaddaaf. Haddaad akhrisid wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati lwuquud id hum calayha qucuud. Suuraddaas waxay ka hadlaysaa kuwa Ilaahay waaxid waay dhaheen sida loo laayay, godadka loo qoday, ayagoo nool nool in dabkaasayda lagu gubaayo, lagu baabi'inayay. Marka intaasay u qaybsameen ilaa yowmana haadaa qaar aan is arki karin ayaa jira. Marka waa badan yihiin kiristiyaanka, halle ma aha, laakiin tan ugu xooga badan waa Katoliga oo boobka hadda u joogo Ruum, kuwaasa ugu xooga badan. Ayagana waxay qabaan Ilaahay saddex waay ay qabaan. Amaa kuwii muwaxidiinta ahaa oo la laayay oo eber laga dhigay, dhalinyaradan oo asxaabulkahfi waa kuwa Ilaahay waaxidnimo u qireen waay. Nebi Ciise addoon waayay yidhaahdeen, Maryamana waa addoon. Waatii ayagana la raacdeeyey oo la bursaday oo dilkooda la isku dayey. Laakiin Ilaahay mucjiza ayaa halkaa caalamkana laga tusayoo in meeshii ay galeen oo boqoradii iyo dadkii raadinayeen waa heleen ayaga. Dadkan waa kan ayagoo jiijiifaa loo yimid oo waaba hurdoohayeen. In la xirxiro ama la dildilo ayaa la samayn karaa, laakiin dad Ilaahay ilaashanayo waayo. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey ciidan la yidhaahdo ciidamada argagaxa. Argagax waa ciidamadii Ilaahay. Ilaahay hadduu kuu rido bes waa dhammaanta jinuul camalaa noqonay. Markii godkii la arkay inay ku jiraan la ogaaday, ciidan badanaa la geliyey. Ciidamadii galaan, mid kasta waxay soo baxayaan ayagoo waalan, mid kastaba seeftiisa isku muda, yaa waxyeela, cid taabatay male. Laakiin meesha waxaa joogaan ciidan la yidhaahdo argagaxiso. Argagaxay kugu ridayaan, ada argagax ha ku gela. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: wakalbuhum baasitun diraacay bilwasiiti law iطalacta calayhim, isha haddaad saari lahayd, lawallayta, waa fiigi lahayd, minhum xaggooda, wala muli'ta, waxaaba ku buuxsami lahaa adigu, rucban, argagaxa ku buuxsami lahaa.
Dhulka maku qaadaya. Markaasaa ilaa akhiiran boqorkii uu yidhi ciidamadan fuliya, asaga galay ugu dambeyntii, asagana soo waalan uu soo baxayo oo maxaa meesha yaal? Meesha wax yaal. Hadda ninkii taga Urdun waa arkay, waa kuwa asxaabulkaaf waa jijiifaan, eygoodana waa jiifa, indhahaada hadda waa ku arki kartaa adiga, laakiin muu dhawaa kartaa waay. Haddaa u dhawaatid ciidamadaasaa joogaano, adoo waalanaa soo baxay. Marka qeybtii hartay katolika ah oo Ilahay saddex waa dhahayaan ayuu ka mid ahaa ninkan, laakiin si fiicanna wax u bartay, caalim waaye ninkan oo hadda boqorka ah, nin cilmiga aada u yaqaan waaye. Markaasaa uu yidhi yaquuluuna waxay dhahayaan fii Ciisa ee fii sha'ni Ciisa ina Maryamo ahaa qowlan oraah cadiiman weyn, fa ursil ilayhim usoo diroo wasalhum adiga weydii camaa yaquuluunahu fiihi waxay ku dhahayaan. Marka Umu Salama iyadoo ka sheekeynaysa waxay leedahay murug weynaa nagu soo degatay, aad aan murug aan u murugownay. Qaarkayna ay qaarka kale waxaa leys yidhi maadaa taquuluuna, maxaad dhahaysaan fii Ciisa ibna Maryama, maxaad dhahaysaan? Idaa sa'alakum hadduu idin weydiiyo canhu lmeliku boqorkii, faqulnaa waxaan dhahnay wallaahi Allahaan ku dhaaranay laa naquulu dhihi mayno fiihi fii sha'ni Ciisa ilaa maa qaala Allaahu, Allahayna wuxuu yidhi ayaan dhahaynaa, Ilaah baa saa yidhi. Walaa nakhruju fii amrihi, amarkii Ilaahay ka bixi mayno qiida unmulatin, faryareytaan oo sidaa u yar in la jin ah ka bixi mayno oo diintayna ah siday u sheegtaan u sheegaynaa. Ha, sidaas ayay yidhaahdeen. Camaa jaa'anaa bihi nabiyunaa, nabigeena wuxuu nala yimid. Walyakun ha ahaato bisababi daalika maa yakuunu, sababtaas waxay ahaanayaan ha ahaadaanoo ha noqoto in lana dildilo ama si kastaba ha noqoto ee ka leexamayna kitaabkii rabbigayna iyo rasuulkeena wuxuuna soo gaarsiiyey, sidaasaan u gudbinaynaa. Iimaankooda suu xoog u leeyahay. Uma bacdi ittafaqnaa waxaan isku waafaqnay calaa an yatawalla alkalaama, warka inuu la wareegto oon ku wareejino cannaa anaga, inuu noo hadlo afhayeenkayni oo Jacfar binu Abi Taalib ahaa aydan sidii horeba oo u ahaa. Falamaa dacaana annajaashiy, markii boqorkii uu na wacay, dakhalnaa calayhi waan u galnay. Fawajadnaa cindahu agtiisa waxaan ku aragnay bataariqatahu baadariyaashiisa cala alhay-ati alatii ra'aynaahum, habkii hay-addii hor aan ugu aragnay aan ku aragnay calayha min qablu hor. Wawajadnaa waxaan aragnay cindahu agtiisana Camr bin Caas inuu joogo wa saaxibahu iyo saaxibkiisii. Falamaa sirnaa bayna yadayhi, markii agtiisii aan tagnay, baadaranaa biqowlihi, warkiisuna la soo degdegay, maadaa taquuluuna, maxaad ku leedihiin fii Ciisa, fii sha'ni Ciisa ina Maryama ahaa? Faqaala Jacfaru wuxuu yidhi bin Abi Taalib ahaa, innamaa in kale ma aha, naquulu waxaan leenahay fiihi fii sha'ni Ciisa maa jaa'a bihi nabiyunaa, nabigayna wuxuu nala yimid sala allahu calayhi wasalama ayaan dhahaynaa. Faqaala annajaashiyu wuxuu yidhi wama aladii yaquuluhu fiihi, oo nabigiina Ciisa muxuu ku leeyahay? Faajaaba Jacfaru, Jacfar baa jawaabay, yaquulu canhu, nabigayna wuxuu ku leeyahay sha'nigii Ciisa, innahu asaga Cabdullaahi addoonkii Ilaahay waaye, wa rasuuluhu fariin wadihii Ilaahay soo diray waaye, wa ruuxuhu ruuxii Ilaahay waaye, wa kalimatuhu kelimadii Ilaahay waaye, ilaa kun fayakuun ayuu ku dhashaye, allatii kelimadaasoo alqaahaa ou ku gamay ou ku riday ilaa Maryama, Maryama ou ku riday Ilaahay, alcadaraa'i Oo bikaarta ahayd, albatuul, oo cibaadada go'day. Famaa in samica, mar allaale marka dhegaysay ay ku dhaceen, annajaashiy, boqorkii, qowla Jacfarin, Jacfar qoolkiisii, xataa daraba biyadihi alarda, gacantiisii dhulka ayuu ku garaacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahaan ku dhaartay, maa kharaja, ma moodin Ciisa ina Maryama ahaa, camaa jaa'a bihi nabiyukum, nabigiina wuxuu la yimid ma moodin Ciisa, miqdaara shacratin, tin in la jina. Waa addoonkii Ilaahay, waa ruuxi Ilaahay oo kelimadii Ilaahay waaye oo Maryama Ilaahay ku riday. Ilaa meeshaana waxaa ku jirtay reer Banuu Israa'iil ayaa waxay yidhaahdeen, markaas weli Nabi Ciise lama dhalin, reer Banuu Israa'iil waa habaaran yihiin, ayaga inkaaray qabaan, lacnaa ku dhacday. Waa khudbaynayaan oo mashaayikhdoodii waxay leeyihiin nebi a imaanayo, laakiin Ilaahay nebi ma keeni karo oo aan ahayn reer Israa'iil. Annaga qabiilkayna le nebi aasno Ilaahay uu ka dhigi karaa, meel kale Ilaahay uu ka keenayo malaha, maba keeni karo. Ilaahay ay meesha ugu dhacayaan subxaanahu wa tacaala. Odayaashoodaa hadleen iyo dadkii akhyaartay saas waay. Midkoodii ugu cilmi badnaayaa hadday wuxuu yidhi: war sidaa ha dhihina, Ilaahay hadduu doono nebiyuu soo diraa aan qabiilba u tirsanayn. Qabiilkan bushi waay, jira waaye oo loo tiigsanayo shaksiga asalkiisii. Asalkaaga bani aadamaa tahay, Ilaah baa ku abuuray. Markaasay yidhaahdeen haddii Ilaahay rasuula uu soo diraayo reer Banu Israa'iil le waay, wax kale ma jiro. Caalimkoodii wuxuu yidhi: hadhihina sidaas, Ilaahay hadduu doono nabiyuu keenaa cid uu u tirsanayo reer hebel waay aan la dhihi karin. Hadda Nebi Ciise reer hebel waay yaa dhihi kara? Ilaa hooyaa dhashay, ciddiisii yaa waay, qabiilkiisii yaa waay. Marka Ilaahay wuxuuna tusinaa aayaadka abuuritaankiisii. Aadam buu abuuray, aabba male, hooyo male. Xawaa buu abuuray, aabbay leedahay, hooyo male. Makhluuqa la uumay, aabba iyo hooyay leeyihiin. Ciisa la uumay, aabba male, hooyo le waay. Afartaas noocna ma kama badan karto, aayaad waay, waa mucjiza. Markaasaa ninkan caalim waayo, waxaan waxayn la bedelin waa ogyahay. Markii Jacfar uu yidhi waxaa nabigayna noo sheegay addoonkii Ilaahay inuu yahay, kelimadii Ilaahay inuu ku dhashtay, ilaa isaga wax kale kuma dhalanin. Maryama markay socotay oo melagii loo soo diray oo loo sheegay, markaasaa laba ciladay sheegtay. Seen aniga ubad u dhalaa, ay tiri, ha nin ima guursanin, seen ubad u dhalaa aniga? Markaasaa malagii u sheegay waa arrin Ilaahay xukunkiisii ah inaad ogaatid, wiil baad dhalaysaa, uuraa qaadaysaa. Sidii yaa arrintii Ilaahay uu doona waay, kun fa yakuunu. Ciisaaba ayaa la geliyey biamri illaahi, ayada digniintaas waa la siiyey. Uurkii maba ahayn uur oo la tirinayo 9 bilood loo baahanya ma naqanin, isla waqtigii foolaaba qabatayba waaba umusha. Markay umusha waa yaabantahay, ilaa Baytulmaqdisay ka khidmaynaysa, waa la buuxaa, makhluuqaa joogaan. Markaasaa murug galay, adoo ubadkan wadadisa uu tagay dadkan. Yaa laytanii mittu qabla haada, kan intaanaan dhalin tolow haddaan dhimo lahaa, wa kuntu aan iska ahaa lahaa nisyan, too la hilmaamay, mansiyan, hilmaan taariikhdiisii gashay aan la garanaynin. Haddaan dhoqo lahay maxaa iga dhibi lahaa? Maxaan idhaahdaa dadka? Ilaah baa cunugaa yar ka hadashiiyey. Intay fiirisay, intay fiirisay, gadaal cid ma leh, ilaa cunug hadda la dhalayaa hadlaayo, wax la isku ogaay maaha, ummadda dhan ma isku oga oo hadda la dhalay hadlaayaa, wax oo jiray oo hore loo arkayna maaha. Markaasuu la hadlay, hooyooy uu yidhi, ugu il qaboobso horta, ha ismurjinine. Saa markay tiri kan waayo waa kaan, igu il qaboobso, geedkaa timirna lul oo timir baa kuu daadanay, biyahaa nacab, waxaad ka welwalaysid dad le ma aho, dad anaa kaa celihaay. Daymuunas waa yaabanta. Haddii dadkaa hor yimaado su-aale ay ku weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa hal eray, waxaad tidhaahdaa hadalka waa ka soomanahay.
Bes aniga le itilmaami, anaa hadlaayo, anaa ku difaacayo. Waa qabuubsatay marka timirtii cuntay, biyay cabtay, cunugii soo qaadatay. Magaalada markay timid waa ku kaceen dadka dhan, waa lagu kacay. Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Qaylada yaraysa hayadii saasay u haysaa oo ma hadlayso, fiiri ma hadlayso. Ila maxaa la dhahay? Maa kaana abuuk, aabbahaa ma ahayn adoo ku dhalay qof xun ma ahayn. Wamaa kaanat ma ahayn ummuki hooyadii ku dhashayna baqiyan dhila ma ahayn. Oo waxaan adiga xagga ka keentay, yani wecel baad wada tahay. Fa ashaarat ilayh, ma hadlayso bas siday leedahay iyada. Waa sii xanaaqeen. Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Wax dhabta aa ku wadatid miya anagana la hadlahay? Dhabkaad ku wadatay. Waa hadlay marka. Qaala wuxuu yidhi, fartiisuu taagay Ciisa calayhi assalaam: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Raggiiba markay maqleen awoodoodaaba dhammaatay, waa la taagnaan waaye. Mid kastaba waa iska jilba jabsaday. Yaa say u yidhaahdeen, kaaga daranee fasaaxadiis, kaaga daran risaaladii uu fulin lahaa ayuu ummadda gaarsiinaa durbadiiba. Dhabtana waa lagu haya. Marka fitnada gadaalay ka imaaday. Bolisna la yidhahdo sameeyey, yahuudi ah oo inkaar qaba ah ayaa sameeyey. Marka ninkan waa ogyahay taariikhda, waa la akristaa, kutubada waa la akriyaa. Markaasa markuu dhegeystay sifaddii lagu sheegay ayaa uu yidhi, Ciisa wax kale ma aha. Markaasaa fatanaakharat ilbataariqatu, dadkii bataariqada ahaa sood ah ka soo baxay. Soodkaas oo yacnii waxay ka imaaday fatanaakharat, ay soodka sanka ka soo baxay, sanqaroorka. Marka tajwiidka la baranayo sifadan qunnada la yidhaha taas oo kale, baadiriyaashii dhan ay isla yidhaahdeen, soodkaasaa ka soo baxay min xawli Najaashi, Najaashi hareerihiisii, istinkaaran ayagoo ankiraaya limaa samicuu minhu, waxay ka maqleen. Baadiriyaasha dhan waa diideen arrintaas, waxay u arkeen arrin aan la qaadan karin. Faqaala wuxuu yidhi Najaashi: wa in nakhartum, ee dhahda ama ha dhihina ee Ciisa waa addoonkii Ilaahay. Suma iltafata, waana milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: idhabuu fa antum aaminuun, war adinka baxa, aamin ayaa tihiin. Marka hadda yaa ishaystaa waay. Mu'miniintii waa la dirayoo waa baxeen, laakiin boqorkii iyo dadkii hadda oo bataariqada ahaa ayaa isku kacay. Dadweynahana waxay warka maqlayaan bataariqada. Hoggaanka waa culimmada. Haddii fidnooyin ay noqdaan waa fitna, hadday toosnaadaana waa toosan yihin. Laba hadday hagaagaan baa la yidhi, ummaddana way hagaagay. Madaxda iyo culimmada xaqa hadday ku taagan yihiin, ummadda waa raaxaysanaya. Laakiin haddii culimmadii iyo siyaasiyiintii ee jahwareer aysan noqdaan, ummadda jahwareer ma ka baxayso. Markaasaa uu baxa uu yidhi, markaasuu ku daray: man sabbakum, ninkii idin caayo wax kale iska daaya, harima, waa la ganaaxaya. Waman tacarada lakum, qofka idinka hor yimaado oo gacan idinku qaadana, lakum adinka, cuuqiba, waa la ciqaabayaa. Wawallaahi Allaan ku dhaartay, maa axibu, ma jecli anigu, an yakuuna lii, in aan lahaado, jabalu min dahabin, jabal oo dahab ah in lay siiyo, wa an yusaaba, inay dhib gaarto, axadan minkum, mid adinka mid ah, bisuu'in, xumi. Jabal dahab lay siiyo, adinka in yar dhibaata la i gaarsiiyo ma ogoli buu yiri. Uma nadara, kadib waa daymooday, ilaa Camrin ayuu fiiriyey, wa saaxibihi, saaxiibkiisii.
Wa qaala wuxuu yidhi: rudduu u celiya calaa haadayni arajulayni, labadaa nin, hadaayaahuma, hadaayaadkii ay noo keeneen ku celiya, falaa xaajata lii, tan kama lihi. Qaalat Umu Salama waxay tidhi: fakharaja Camr ayaa baxay wa saaxibuhu saaxibkiisii, maksuurayni, ayagoo jajaban oo qalbiga waa ka jajabeen, maqhuurayni, ayadoo laga adkaaday, yukhabiraani yajuraani, mo dhibacna meesha soo saaran tahay, yajuraani, ayagoo jiidayo adyaala alkhaybati, dibkii oo dulliga. Yacni mualifka wuxuu rabaa inuu shabaho markay dhaqaaqayeen xaaladoodii, ile heer waxaa la gaarsiiyey muslimiinta ninkii caayo in la ganaaxayo, ninkii gacan u qaadana in la ciqaabayo. Wax kale iska daaye, uu yidhi jabal dahabaa lagu siinaa, hal qofoodaa dhib la gaarsiinaa. Waxaan ka jeclahay dahabka dhan ma jecli, ayagaan jeclahay. Marka dadkii darajo fiican ay gaareen, ayagiina waa hoogeen. Marka mualifku wuxuu shabahaa ayagoo saa u dullaysan in dib ay leeyihiin, dibkii dulliga oo rafaadsan in halkaa laga diray. Amaa naxnu annaga faqad aqamnaa, waan nagaanay, cinda Najaashiy, Najaashi agtiisii, bikhayri daarin, daartan u khayr badan, maca akrami jaarin, iyo jiiraan oo aada iyo aada loo karaamaynayo. Qadaa Jacfar bin Abi Taalib ayaa haddaba gutay, huwa asaga wa zawjatuhu xaaskiisii, fii rixaabi Najaashiy, Najaashi agtiisii, 10 sanawaatin, 10 sannadood, aaminayni, ayagoo ammaan qaba, mudma'iniina, ay aada u qalbi degan yihiin, 10 sano. Wa fi sanati asaabica, sanadkii toddobaad, lilhijrati, hijradii nabiga, haadaraa, way ka baxeen bilaadi lxabasha, waa ka soo baxeen, maca nafarin, koox, min almuslimiina, oo muslimiin ah, muttajihiina, ayagoo u jihaystay, ilaa Yahriba, Madiina. Falamaa balaguuhaa, markay nabiga gaareen, kaana wuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli, aacidan, koo ka soo noqday, litawihi, isla waqtigaas wuxuu ka soo laabtay, min Khaybara, dagaalkii Khaybara oo ka soo noqday. Waa dhismo oo yahuudi ay la hayeen Khaybarka oo nabiga furtay sanadka 7 hijriya markay ahayd, waxaana uu ka helay khaniima aada u fara badan ayaa Ilaahay ka siiyey, bacda an fataxaha allaahu, marka Ilaahay aas u furay, lahu nabiga. Fa farixa, nabiga waa ku farxay, biliqaa'i Jacfar, Jacfar la kulankiisa, faraxan, farxad, shadiidan, aad u daran, xataa qaala, uu ka yidhaahdo nabiga: maa adrii, garan maayo, biayihimaa, labadeebaa, anaa aniga, ashaddu faraxan, faraxayga lamadaa arrimood keebaa aada u daran, abifatxi Khaybara, Khaybara furashadeeda miyaan aada ugu farxaa, am amase biquduumi Jacfar, Jacfar imaanshihiisii aan aada ugu farxaa, keebaan aada ugu farxaa? Dabcan farxadda waxay ka mid tahay qaanadaha bani aadam korkiis ku jiro. Qaanad ah korkaada ku jiro, qaanado oo farxad la yidhaahdo, qaanado oo khowf la yidhahdo, cabsi. Qaanadahaasna waa kuu jiraan, waa ku rakibanta. Marka qofka mu'minka ninkii farxad geliyo, farxaddaasayto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uumaa farxaddaas. Maalintii qofka u geeriyoodo, qabrigaaga ayaa farxaddaas kugu imaanaya. Farxad qofka haddaa gelisid, qabrigaaga ayaa farxaddiiyaa kugu soo geli doonta oo ku dhahay: yaa tahay? Aada leedahay: aniga farxaddii qofka mu'minka aada gelisay ayaan ahay, maanta kaa tegi maayo ilaa aan kugu hubsado jannada ilaa aad ka gelaysid. Marka meeqaa faqiiriin aad joogaan, nin waxba aan haysanin oo carruurta ka gaajaysan oo adiga aada og tahay. Haddii ka waran adiga asoon filayn subaxnimadii aada guriga intaa ugu tagtid oo laba loor bura iyo laba boor hal sokora iyo lama beriid ah iyo saliid jig ah u siisid, farxadda uu farxaya see wa?
Farxaddaasayta ha u malaynin asaga waa farxi keliya maaha, adiga naftaadaa farxaya. Haddii wanaag aada suubisid, gudahaada faraxaad ka dareemaysaa. Haddii xumaan aada samaysidna, gudahaada xumaanaad ka dareemaya, ila waa samaysan tahay mogta, Rabbi baa ku suubsaday oo addoonkaa dhigtay. Markaasuu yidhi nabiga, midee baan ku farxaa? Ila labadaba waa laba kala daran. Walam takun ma ahaanin farxatan lilmuslimiina, muslimiinta keliya farxad uma ahaanine, caamatan dhammaantood waay, waalfuqaraa'i faqiiriinta minhum oo ka mid ah, khaasatan siba gaar ahaan bicawdi Jacfar bay aada ugu farxeen, biaqali min farxati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Sidii nabigaas ugu farxay imaashihiisii ayaa muslimiinta dhan ay ugu farxeen imaashihii Sayid Jacfar. Faqad kaana Jacfar wuu ahaa shadiida alxadbi cala aducafaa'i, mid aad ugu daran buu ahaayo u naxariisashada masaakiimanka aada ugu naxariisan jiray. Masaakiimanka ninkii u naxariisanaya waa yaqaaniin. Dad ahlu khayr zaman kastana waa jiraan. Dad qaarkood waxa waaye habeen bay sadaqa baxsadaanoo inaan la ogaanin darteed, laakiin markii u gooriyoodo oo wixii ay go-aan ayaa ay fahmayaan. Marka aad bay u farxeen masaakiimanka, maxaa yeelay asaga ayaa wuxuu ahaa shadiid alxadbi, mid aada ugu dadaali jiray cala aducafaa'i, kuwa daciifiinta ah, kahiira albiri, khayrkiisa aad ba u badnaa, bihim ayaga uu samaynay. Xataa wax kale iska daaya, annahu asaga kaana wuu ahaa yulaqabu, laqab ay u sameeyeenoo waxaa la dhihi jiray abalmasaakiini, masaakiimanka aabbahood, saasaa la dhihi jiray. Soo wax uu siin jiray masaakiimanka in loo gargaaro, la jeclaado, waa jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhbara canhu waxaa ka hadlay Sayid Jacfar, Abu Hurayra baa ka hadlayo, faqaala wuxuu yidhi asoo sheegayo sha'nigii Sayid Jacfar, kaana wa ahaa buu yidhi khayra annaasi lanaa. Abu Hurayra dadka hadda faqiiriinta ka mid ahayo oo waxba ma haysan jirin. Marmaraa albaabka banaanka iska joogsanaa, dad wax muweydiinayo, wuxuu sugaa dad soo baxayaan, soo baxayaa ku dhihi doona. Maalinaa dadkii dhan waa dhammaadeen, mid lee soo bax dhahayo waay. Waxaa ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya Abaa Hurayra, uu soo baxe. Nabigaa gacanta qabtay, la tegey. Wax kale uma joogo, wuxuu isleeyahay khayr qaboo gacanta kaa qabaayo aaw cashir ku siinayo ma laho. In la ogaado aa loo baahan yahay, maxaa yeelay laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, cidna wax ma weydiisanaya, wax maku weydiisa, gaaja haysa makuraaya makuu sheegaya. Anaga zamankayna ma aha midaa intuu tuugsaday kii wuxuu yidhi alaa kuu sahlo, waa ku celceli niyow, Ilaahay raxmaan waay, raxiim waay, naxariistii aaw niyahow saa waay, Ilaahay qur-aankaas ku sheegay ya Ilaahay waa ku caddeeyo masaakiimankaa wayu'hiruuna calaa anfusihim asdhahay Ilaahay runtaada waayo, wayu'hiruuna calaa anfusihim aad sheegu haysid, dahabuu waa baxeen asil. Hadda ma joogaan, hadda waxaa lee joogaan aniga iyo adiga lee joognaa ma aho. Waxaa isla baxay dadkaas iyo dadkii Ilaahay sheegay laa yas'aluuna annaasa ilxaafan iyo kuwii wayu'hiruuna calaa anfusihim waa isla baxeen asla. Ani adaa soo herin, adigan tuugsash ma dhaafaysid, ana wax ma dhiiwaayo, anaga lee joognaay, yaa lays wareeriniyo hadda waktigaas waay, anaga lee joognaa waay. Markaasa Abaa Hurayra wuxuu leeyahay Sayid Jacfar kaana khayra annaasi yuu ahaa lanaa anaga macshar almasaakiin haddaan nahay Jacfar bin Abi Taalib, faqad kaana wa ahaa yamdii binaa kiina wadi jiray ilaa beytihi gurigiisa, fayudcimunaa maa yakuunu cindahu, raashinkii agtiisa ahaaday ayuuna quud siin jiray. Xataa idaa nafida dacaamuhu, raashinkii guriga yiri hadduu dhammaado, akhraja lanaa wuxuu noo soo bixin jiray alcukata, cukada ayuu noo soo bixin jiray. Waa qirbad ama sabraar dheh oo yar oo subaga lagu shubto. Reer baadiya yaqaane subaga waa la xifdiya. Marka cukadaas ayuu noo bixiyeyoo ama qirba dheh waa ayadii ayuu noo soo bixin jiray, allatii taasoo yuudacu fiiha asamanu oo subaga lagu shubto, walaysa fiiha shay-un wax ku jirana male. Fanashuqahaa.
Wanalcaqu maa caliqa bidaakhiliha. Intuu soo qabto sibraarkii oo subag lagu shubi jiray waa dhammaadi, waxba maku jiro. Saaliyela intuu qabto jeexi jiray. Marka waa wuxuu dhihi jiray, war leeleefa, wax kale meesha mayaal, hayo hala noolaado. Dufuda haddaa leeftid kasta kolle ayaan lama maalinta waa ku socon kartaa, wax kale iska daa. Yani so u jeclaa masaakiimanka. Lam yutil mukthu Jacfar bin Abi Taalib, ma dheeraaninoo joogitaankiisii oo Madiina. Fa fii awaa'ili sanati athaaminati lilhijra, sanadkii sideedaad hijriyada, jahaza arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga ayaa diyaariyey jeyshan ciidan limunaasalati aruumi, Ruum in dagaal lagu qaado, fii bilaadi Shaami, Shaam bilaadkoodii. Shaam waagii hore ma la dhihi jirin Suuriya kaligeed ma ahayd, Urdun iyo zoonkaas iyo Falastiin iyo isku dardarkooda ayaa Shaam la dhihi jiray. Wa amara, wuxuu amray, cala aljeyshi ciidanka Zayd bin Xaaritha in madax loogu dhigo. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi: in qutila, haddii la dilo Zayd la dilo, ow usiiba ama dhaawac ku dhaco, fal amiiru waxaa madax idin ah Jacfar bin Abi Taalib ayaa madax idin noqonaya. Fa in qutila, haddii la dilo Jacfar, ow usiiba ama la aseebo, fal amiiru waxaa madax ah Cabdullaahi bin Rawaaxa ayaa madax idin ah. Fa in qutila, haddii la dilo Cabdullaahi bin Rawaaxa haddii la dilo, ow usiiba ama la dhaawaco, falyakhtar ilmuslimuuna, muslimiinta ha doortaano, lianfusihim nafafyaalkooda, amiiran minhum, hal qof amiir ha ka dhigtaano. Falamaa wasala almuslimuuna, markii muslimiinta ay gaareen ilaa Mu'tata, meesha Mu'tata la yidhaahdo, wahya Mu'tatadu qaryatun waa tuulo, waaqicatun oo dhacda, calaa mashaarifi Shaami, Shaam korkeeda tuulo ku taal waaye, fil Urduni ee Urdunna u dhowdahay. Wajaduu, halkaa waxay arkeen, anna aruuma, Ruum, qad acadduu inay diyaarsheen, lahum oo muslimiinta loo diyaarsaday, 100,000, 100,000, tudaahiruuhum 100,000 ukhraa, 100,000 iyo 100,000 kale oo dul taagan oo garab siinayso. Halkaa waxay noqonaysaa 200,000 waaye. Nasaara alcarab, kiristiyaanka carabta ku jiraan, min qabaa'ili Lakhmin, qabaa'ilka Lakhm la yidhaahdo aada u badan, wa Judaamin iyo qabiilka Judaam, wa Qudaacata wa gayrihaa, iyo qabiilada Qudaaca iyo keyrkood. Amaa jeyshu lmuslimiina, ciidamada muslimiinta, fa kaana way ahaayeen 3,000, 3,000. 200,000 ciidan waay, dadkaana 3,000 waay. Wamaa an iltaqa aljamcaani, mar allaale markay kulmeen labada jamca, wadaarad ay socotay raxa almacraka, shiidkii dagaalka, xataa khara waxaa dhacay Zayd bin Xaaris baa dhacay sariican asoo geeriyooday, muqbilan oo qaabilaya gaalada la dagaalamayo, gayra mudbirin asoon daba jeedininoo si toosa u qaabilay. Micnaha waxaa laga wadaa 200,000 aad sida u qaabilo haysaa, aadna tiradaada 3,000 waay. 3,000 oo qaabilaysa 200,000 ciidan waay. Marka micnaha ma cararin, kama cabsanin, waa muwaajaheeyey, saasa uu ku dhintay. Ahay famaa asraca, maxaa ka dedegniin badnaa, an wasaba Jacfar bin Abi Taalib inuu booday can dahri farasin, faras uu dul saarnay, kaanad ahayd lahu asaga shaqraa ay ahayd. Shaqraa fardaha magacay kala leeyihiin iyo habab. Matalan shaqraa waxaa la yidhahdaa midda lugaheeda hoose oo halkan ay ka cadcad yihiin afartaba, qaarkoodana halkaanay ka cadda. Marka haybad iyo haybadda fardaha.
Qur-aanka Ilaahay ku sheegay maho: waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadaxa, falmugiiraati subxa, faaaharna bihi naqca, fawasadna bihi jamca. Fardaha Ilaahay uu ka hadlaya suuraddaasayto oo habka ay u dagaalamayaan fii yowmina haada, hataa taa fardaha qiimay leeyihiin, maxaa yeelay Ilaahaaba noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa booday, huma caqarahaa, waa jeexay, macnaha daraba qawaa'imahaa bisayfin, seeftiisa ugu dhuftay hashi faraskii, xataa laa yantafica biha alacdaa. Muxuu sidaa u yeelaa? Wuxuu og yahay meeshaa inuu ku geeriyoonayo, farastaan hadhow codowga waa ka faa'iidaysanaya. Saysan uga faa'iidaysanin, markuu ka booday lugow ka jaray farastii, si gaalada aysan ugu faa'iidaysanin. Kaana bisayfihi xataa laa yantafica biha alacdaau min bacdi, cadowgaasay bacdigiisa aysan ugu intifaacin. Wa xamila araaya, calankii ayuu qabtay. Wa awqala, waa dhexgalay, fii sufuufi ruumi, reer Ruum safafyaalkooda, wahwa asaga oo yunshidu, gabay tirinaayo: yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa diibatan wa baaridan sharaabuhaa, waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Yaa xabada, nasiib badanaa, arfiicanaa, qurux badanaa, aljannatu jannadii, wa iqtiraabuhaa, isay igu dhowaatay inta ii imaadayba jannadii, diibatan udgaysa, wa baaridun sharaabuhaa, cabitaankeedana qaboob uu yahay. Horta taasaa aniga ah i hortaaganba. Yaa kuu haray? Waruumu, gaaladii, ruumun waa Ruum, qad danaa cadaabuhaa, cadaabteedaaba soo dhowaaday, cadaabtay taagan tahay, kaafira ayadoo gaal ah, baciidatan fog, ansaabuhaa, nasaba aan lahayn. Calaya waxaa korkayga ahaaday, id laaqiituhaa, inaa haddaan la kulmo, diraabuhaa, inaan garaacoon shafo ayaa layga rabaa. Wadalla yajuulu fii sufuufi alacdaa'i, cadowyaasha safkooda ayuu ku wareegsanayay, bisayfihi, seeftiisii, wayasuulu, seefta u siibanuu ku shafaayey, xataa asaabathu, ilaa ay aseebto, darbatan, dhufasho, qatacad yamiinahu, midigtiisa ay goysay. Gaaladiyaa seefka intay ku dhusteen midigtaa ka go'day. Fa akhada araayata bishimaali, calankiibuu bidaxda ku qabsaday suusan dhulka u dhicin, waa calankii towxiidka eh. Fa akhada araaya, marka waxaa midigta ay ka gooyeen bidixdii ayuu la soo boodayoo, fa akhada araayata bishimaali, bidixiisuu ku qabtay. Famaa labitha an asaabathu ukhraa, bidixdiina waa laga gooyey. Faqatacat shimaaluhu, bidaxdana way ka go'day. Fa akhada araaya, calankii u qabsaday, bisadrihi, laabtiisa, wa cadudayhi, labadii gabal laga gooyey gacmaha. Haddii gacantan la gooyo gumudkii aharaay, labadii gumud iyo xabadkiisa ayuu saa ugu qabtay calankii. Famaa labitha, ma nagaanin, an asaabathu haalitha, mid saddexaad baa ku dhacday, shataratu ay kala goysay, shatrayni, laba gabal ayuu noqday. Fa akhada raaya, calankii ayaa gacanta ku dhigay, minhu xaggiisii Cabdullaahi bin Rawaaxa ayaa calanka qabsaday. Famaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, u dagaalamaayo, xataa laxiqa bisaaxibayhi, labadii saaxibuu haleelay. Balaga rasuulu salawaatu ullaahi calayhi, rasuulkii ayaa gaaray, masracu quwaadihi, hoggaanyaashii, athalaahati, saddexda ahaayeen. Quwaad waa madaxda, hogaamiyaashii saddexda ahaayeen geeridooda ayaa nabiga soo gaartay. Faxasina, waa murgooday, calayhim, ayagoo u murgooday, ashadda alxusni, murugtan aada ugu daran. Wa amadahu, nabiga murugtaa gaartay waa xanuunjisay, waa xanuunjisay, ay waa madahu, way xanuunjisay nabiga. Wandalaqa, waa dhaqaajiyey nabiga, Ilaa beyti ibni camihi u dhaqaajiyey Jacfar bin Abi Taalib. Fa alqaa zawjatahu, xaaskiisay Jacfar ayuu u tegay, Asmaa ahayd, tata'ahabu inay iyadoo u diyaar garoobayso liistiqbaali zawjiha alghaa'ibi, ninkeedii oo maqnaa inay qaabisho. Ma oga ayada inuu dhintay. Fa hiya ayada qad cajanad cajiinaha, cajiinkeeday cajiimaysay, wa gasalad, way u qabaysay, baniiha, caruurteyda, wa dahanathum, way u subkisay, wa albasathum, dhar bay u gundisay. Qaalat Asmaa, waxay tidhi: falamaa aqbala calaynaa, markuuna soo qaabilay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ra'aytu, waan arkay, ghulaalatun min alxusni ay ka muuqato aan arkayoo nabiga, yacni ghulaala. Ghulaalada waxaa la yidhaahdaa dharka khafiifka ah. Waxay shabahaysaa murugtay rabtaa inay shabahdo. Waxaan ku arkay wejigiisa murug oo dhar khafiif ah, macnaha murugtii dhar ay ku shabahday oo khafiif ah oo murug ah, tuwashixu ay saaran tahay wajha alkariimi, wejigii kariimka ahay, waa wejigii nabiga ay ka wadaa. Fasarat ilmakhaawifu, waxaa socotay cabsi, fii nafsii, nafsadayda. Markaan arkay nafteyda cabsi ay gashay. Hayra hase ahaatee anii aniga lam asha an as'aluhu, ma aanaan awoodin inaan su'aalo, an Jacfar aan weydiiyo, makhaafata, cabsi aan ka baqaayo, an asmaca minhu maa akrahu, wax aan dhibsanayo inaan ka maqlo anoo diidan darteeda ma aanaan su'aalin. Faxayaa, wuuna salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: i'tinii biwlaadi Jacfarin, caruurtii Jacfar ii keen. Fadacowtuhum lahu, waan u wacay. Fahabbuu, way soo kaceen, naxwahu, dhankiisa, farixiina, ayagoo faraxsan, musaqridiina. Zakradada waa soodka shimbiraha la yidhaahdaa. Zakratat ilbulbulu, shimbirtii waa soodaysa, soo saasay leeyihin. Ilmahana saasoo kale waaye, codkoodii cod shimbir camal eh waay oo qurux badan. Musaqridiina, ayagoo soodaynayaan. Wa akhaduu, waxay guda galeen, yatasaaxamuuna calayhi, isku ciriiriyaan nabiga xaggiisii, kullu mid kastaba yuriidu uu doonaayo an yasta'hira bihi, asaga inuu doorto. Fa akaba calayhim, nabiga geb ayuu ku dhahay korkooda. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yatashamamuhum, inuu shushumiyo. Wa caynaahu, labadiisi iloodna, tadrifaani, ay da'ayaan, min addamci, ilin. Faqultu, waxaan dhahay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, salluu calaa rasuuli illaah, allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Biabii, aabbahay, anta, adigaan kugu furanayaa, waa ummii, iyo hooyadayba, maa yubkiika, maxaa waaye oohintan? Abalagaka an Jacfarin, maa Jacfar baa wax kaa soo gaaray, wa saaxibayhi shay-un, iyo labadiisii saaxiib? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: nacam, haa, laqad istushhiduu haadaa alyowma, maantadan saddexdooda waa shahiideen. Cinda daalika, taa agteed, gaadat ilbasmatu, way muuday muusaabidaydii, farxadaydii, min wujuuhi sigaari, caruurtaydii wejigood, lamaa samicuu, markay maqleen, ummuhum, hooyadooda, tabkii, ay ooynayso, wa tanshiju. Nashiijka waxaa la yidhaahdaa oohinta markay go'go'ayso hinghingteedii. Wa jamaduu fii amaakinihim, meeshooday ka dhaqaaqi waayeen. Kaanna, waxaad umalaynaysaa, calaa ru'uusi, madaxooda, attayra, tayr inuu yahay. Tayrkaanayta waxa waaye, yacni markii dadka murug ay naqato arrintu la murgoodo, waa la aamusaa, dayr aa la yidhaahdaa, waa naxdin. Amaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, famadaa, wuu tegey, wa huwa xaal asaga oo Yukafkifu, ou iska tirtiraayo, cabaraatihi, ilintiisii, wayaquulu, asagoo dhahayo: Allaahumma, Allahaygiyow, ukhluf Jacfara, Jacfar u dhaafo, fii waladihi, caruurtiisa. Allaahuma ukhluf, Khaliif u yeel Jacfar, Jacfar fii ahlihi, ehelkiisii. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waan arkay, Jacfaran baa Ilaahay i tusiyey, fi ljannati, asoo jannada ku dhex jiro, lahu leh janaaxaani, lama baalal, mudarijaani, ay ku dharooban tahay, bidimaa'i, dhiig, wahwa asagana yasbuuqu lqawaadim, lugihiisana saasoo kale ay yihiin, aa Ilaahay i tusiyey. Marka Sayid Jacfar ninkii rabo taariikhdiisii, ilaa kistaan ma aha, 11 kitaab aa ka fiirin karaysaa meeshay ku taallaa, 11-ka kitaab, si aad u ogaatid xaaladiisii Sayid Jacfar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Aamiin.
الحمد لله وثناء لله والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت وإني كنت من المسلمين.
آمين.
يا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد.